Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Ustaad Khaalid. Soo dhowaada dhammaantiin, habeen wanaagsan. Wada sheekaysigan ku saabsan 10 sano kadib kacaankii ama kacdoonkii ka dhacay dalalka Carabta iyo dalalka Muslimiinta, maxaa ka qabsoomay? Ma faa'iiday ahaayeen, ma khasaare ay ahaayeen? Maxay noo sheegayaan oon ka dhex baran karaa casharada annaga Soomaali haddana maxaan ka faa'iidaysanaynaa ayuu mawduuceena caawa ku saabsan yahay. Waxaa marti noogu ahaa Ustaad Khaalid Maxamuud Macalin oo ahaa mid ka mid ah macallimiinta jaamacadaha Muqdisho wax ka dhiga, macallimiinta ugu saameynta badan oo aada loo yaqaano. Kacdoonka Carabta wuxuu ka bilowday dalka Tunisia 2010-kii December 17-keedii, kadib markii nin dhalinyaro ah oo khudaar waddada ku iibiya ay isqabteen gabar booliska dowladda hoose u shaqaynaysa oo boolis ahayd oo eegeysana faydhowrka guud iyo meelaha ay tahay dadka aan sharciga haysan inaysan wax ku iibin. Khilaaf labadooda dhex maray, isagoo tirsanaya cuqdad hore oo ka dhexaysay oo marar kale ay isku soo laabteen, wuxuu go'aan ku gaaray inuu naftiisa dab ku shido ama inuu isgubo. Dhibaatada wiilka dhalinyarada Maxamed Basuusi la yidhaahdo ku dhacday waxay kaliftay in 21 sano ninkii xukumayay Tunisia uu halkaas ku baxo. Dadka Carabta oo culays badan iyo caburis badan muddo badan lagu hayay, ayagoo tusaale u qaatay arrinta Tunisia, waxaa bilowday kacdoonkii Carabta oo loo bixiyey afka qalaad Arab Spring, af Carabina loo bixiyey Rabiic Alcarabi. Wuxuu ka bilowday Masar, waxaa meesha laga tuuray asagana ninkii muddada dheer haystay. Wuxuu ka bilowday Libiya, Mucamar Alkhadaafi ayaa laga tuuray. Yeman ayuu ka bilowday, waxaa laga tuuray Cali Cabdallah Saalex ayaa laga tuuray. Suuriya ayuu ka bilowday, dagaal ahliha ayaa ka dhacay ama dagaal sokay, ilaa haddana wuu socdaa. Dalalkaasoo dhan iyo kuwo kaloo ka dhacay dalalkaasoo dhan, markaad hoos aad u fiirino, marka laga tiro Tunisia oo ah dalku ka bilowday oo dowlad dimuqraatiga oo dastuuri u suurta gashay, dhammaan dalalkii kale o dhan dadku waxaa la aaminsan yahay in lagu khasaaray. Marka dhammaantiin soo dhowaada. Hore ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka laga tago marka kacdoonnada Carabta ee dhacay, natiijada ay keeneen iyo caqabadaha ka dhashay. Dhinaca kalena waxaa jira arrintii ka soo baxday, waxaa ka dhashay oo kale dowladdii loo bixiyey dowladdii Ciraaq iyo Sham ee islaamiga ahayd, adowla alislaamiya fi lciraaq wa Sham, ama ISIS loo yaqaano afka qalaad. Arrimahaas oo dhan waxay ka turjumayaan kacdoonkaas weyn oo Carabta ka dhacay 2010-kii, 10 sano kadibna ay kasoo wareegtay hadda xilliga ay u bilowday. Ustaad Khaalid, soo dhawow. Waxaan kaa rabnaa bal dhacdada taariikhiga ahaa inaad akhris noogu samayso, nooguna soo xidho xaaladda hadda aan taagannahay, kadibna aan wada sheekaysigan halkaa ka bilowno. Ila soo dhaweey Ustaad Khaalid Maxamuud Macalin. Aad aad mahadsantahay, Ustaad Khaalid, mikrofoonkaada iskale.
Aadaa u mahadsan tahay, Ustaad Cabdilxayi, adiga iyo bahda kalenta ee Baraarug. Sidoo kalenta waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadka ku jira khadka, dabcan u badan ardaydayda jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo asxaabta kalenta ee dabcan aan ku leeyahay guud ahaan caalamka. Maanta runtii waxyaabahan ka hadlayna waxaa weeyaan dhacdo weyn oo 2011-kii ka bilaabatay waddamada Carabta. Dhacdadan waxay ahayd dhacdo saameynteeda leh, maantana waxay jirsatay 10 sano. Wuxuu u ekaa kacaan u eg sida kacaankii Faransiiska ee qarnigii 17aad oo kale inta dhacay, ee isbeddelka badan u keenay Yurub inteeda kalenta, ee dadka ay ku dalbanayeen inay meesha ka baxaan boqortooyooyinkii feudalismka ahaa ama dhulka ka ganacsanaya ama goofleyda ahaa sida kalenta haddii loo yiraahdo. Noocaas oo kaleento wax u eg ayaa runtii bilowday. 17-kii bishii 12aad ayay ahayd markii magaalada la yiraahdo Buzait ee ku taala waqooyi bari dalka Tunisia uu ka bilowday kacdoonka, sababtiisana uu iska lahaa markii wiil dhalinyaro ah oo la dhihi jiray Maxamed Buucazizi, oo runtii ahaa nin iska garab rarata ah ama dabaqadda hoose dabcan ka tirsan, u tirsaday dulmi xadka baxa oo ugu dambeyn uu go'aansaday in uu isdilo oo uu isgubo, taasoo keentay in dadka waddooyinka ay usoo baxaan. Haddii wax yar taariikhda dib ugu laabano, runtii dagaalkii labaad ee adduunka ama dagaalkii koobaad ee adduunka marka uu dhammaaday, islamarkaana ay dhacday dowladdii Cusmaaniyiinta, ayadoo xilligaasi la jirtay dowladdii Jarmalka ee laga adkaaday. Dowladda Cusmaaniyiinta dabcan waxay xukumaysay inta badan waddamada Carabta, ama 100% haddaan si kale u dhahno waddamada Carabta ayay xukumaysay. Waxaa dhacay kala qaybsankii weynaa ee loo yaqaanay, maxaa la yidhahdaa, Sykes-Picot, oo ay sameeyeen waddamada Faransiiska iyo Ingiriiska sidii loo qaybsan lahaa haraadigii dhulalka ay lahayd dowladdii Cusmaaniyiinta. Dhulalkaasi waxaa kala qaybsaday waddamada Faransiiska iyo Ingiriiska oo kala gumaystay. Markaan fiirino Suuriya iyo Lubnaan iyo markii aan fiirino, waxaa qaatay Faransiiska waddamada Masar iyo inta kaleente Ciraaq iyo waddamada Khaliijka, iyo inta badanna waxaa qaatay, maxaa la yidhahdaa, Ingiriiska. Wixii intaasi ka dambeeyey, runtii lixdameeyadii markii lasoo gaaray oo waddamada intooda badan ay gumaysiga ka baxeen, xukunadii waddamada qabsaday ma ahayn xukuno ay dadka soo doorteen. Isticmaarka markuu meesha ka baxayna, dadku waxay ka fikiraayeen oo keliya in ay isticmaarka meesha ka saaraan, ay kama aysan fikiraynin inay dastuur samaystaan, isla markaana isticmaarka kadib sidii ay isu xukumi lahaayeen iyo sidii ay ahaan lahaayeen inay waxyaabahaasoo dhan aad uguma aysan fikirin. Isticmaarka naftigiisa ma uusan rabin in laga raysto, sidaa daraaddeed wuxuu ku salliday ummaddii qolooyin, maxaa la yidhahdaa, dictatoriyiin ah oo xukunka qabsaday. Xukunada caadiyan waxaa naqaanaa dadka marka ay xukunka ku dheeraadaan, muddo badanna ay joogaan, xataa haddii ay wax qabtaan, qabashadooda ayaa waxay keenaysaa muddada dheer ee ay joogeen in la iska iloobo oo, maxaa la yidhahdaa, la nacbaysto oo la yidhaahdo meesha ha isaga tagaano. Waana midda keenaysa in 10kii sanoba la yidhaahdo hal qof ka badan ma soo laaban karo. Tusaalahaan waddamada dimuqraadiga markaa fiirisa hadda Maraykanka iyo Yurub, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu laba jeer soo laabto oo min 5 sana. Labadaasi, maxaa la yidhahdaa, labadaas sana marka uu soo laabto kabacdina waxa weeyaan, xataa haddii ay dadku weli jecel yihiin, xaquma laha inuu soo laabto. 10 sano kabacdi dadku waxay rabaan muuqaal cusub iyo weji cusub inay arkaan. Marka dabcan waddamada Carabta, hadday ahaan lahayn waddamada Carabta ee Aasiya ku yaalla ama hadday ahaan lahayn waddamada Carabta ee Africa ku yaalla, waxay tirsanayeen xukun daba dheeraaday. Markaa fiirisid Zayn Alcaabidiin bin Cali, 30 sano ka badan wax badan oo haystay, Khadaafi oo kaleento sidoo kaleento, Maxamed Xusni Mubaarak oo kaleento sidoo kale, ninka la yidhaha Bashaar al Asad inkasta oo 2000 uu yimid, laakiin haddana aabihiis ayaa meesha u dhaxlay oo waxay ahayd boqortooyo la iska dhaxlay. Taasna waxay keentay inay muddo badan halkaasi taagnaadaan. Libiya sidaas oo kaleenta ayay ahayd. Marka dabcan arrimihii bulshada dadkaas waxba kama aysan qabanin, horumarka waddanka laga rajaynayo kama aysan qabanin, isticmaarkii wax badan, maxaa la yidhahdaa, markii uu waddanka ka tegay wax badan lagama bedelin. Anyway, haddaan dib ugu laabano marka magaaladaas la yidhahda Buzet ayuu waxaa isku soo baxay dadkii, kacdoon tiro badan ayay dadka bannaanka isugu soo baxeen, ayagoo awalba qaatir ka taagnaa nidaamka dictatoriga ah ee 30-ka sano ku dhowaad ee Zayn Alcaabidiin waddanka uu haystay. Dadka waxay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn. Marka dambena waxaa la isugu soo baxay magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunisia, gaar ahaan jidka la yiraahdo jidka Buraqiiba ee loogu magac daray madaxweynihii hore ee Tunisia. Halkaasi ay dadka waxay fadhiyeen dhowr iyo toban maalmood, ayagoo dalbanaya in uu iska tago rejiimka meesha ka talinayay ee dictatorka ahaa ama kalitaliska ahaa. Dadku waxyaabahay ku dhawaaqayaan waxaa ka mid ahaa oraahdii caanka noqotay ee waddamada Carabta ay isu gudbiyeen. Markaan dhinac ka fiirino, oraahdii ahayd, maxaa la yidhahdaa, "Ashacb yuriid isqaat nidaam", oo ay ka dhigan tahay, maxaa la yidhahdaa, dadku waxay rabaan in ay ridaan xukunka meesha ka jiro. Zayn Alcaabidiin bin Cali runtii arrintaasi aad uu uga naxay, uma uusan fadhinin In Tunis dhexdeeda inay dadka intay ku dhiiradaan ay soo baxaan, bannaanka isugu soo baxaan, ay yidhaahdaan madaxweynaha iska tago, xukunkan ha iska tago, waxa uu u fadhiyey ma aysan ahayn. Laakiin ugu dambeyn markuu isku dayey in uu dardaro dadkaasi islamarkaana la xoogo, waxaa dhacday in oo askarta ama maxaa la yidhahdaa mu'asasada oo caskariga ah ay diidaan arrintaasi, ka hor yimaadaan oo ay yidhahdaan annaga dadka intaan laeg mana layn karno, mana kala kaxayn karno, sidaa daraaddeed adiga ayaa fudud, waxay ku fiican tahay in adiga iska tagtid. Runtii Zayn Alcaabidiin arrinkaasi aad uu uga naxay, mana uusan malaysanaynin in uu tegi doono. Ugu dambeyn dhowr iyo toban maalmood oo ay socdeen maxaa la yidhahdaa kacdoonnada, 24-kii bishii koowaad 2011-kii Zayn Alcaabidiin waxa uu ku khasbanaaday in uu isaga tago waddanka, kadib markii uu Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka helay magangelyo siyaasadeed oo loo ballan qaaday in uu naftiisa la badbaadin doono. Si qarsoodi ayuu wuxuu uga baxay garoonka magaalada Tunis, islamarkaana uu ku tegay meesha la yiraahdo Sacuudi Carabiya. Isla maalintii ku xigtay oo 25-kii bishii koowaad 2011-ka ahayd, dadka Masar ayaa waxay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee waddanka Masar, gaar ahaan fagaarihii caanka ahaa ee loo yaqaanay fagaarihii Taxriir, ayagoo runtii aaminay in dictatoriyadda lagu ridi karo marka ay dadweynaha ka hor imaadaan, intaas ka badanna aysan sii socon karin. Dabcan waxay malaynayeen mucaarad iyo ururo la furto iyo siyaasiyiinta oo meelaha ka hadla iyo saxaafadda oo madaxa bannaan oo meelaha ka hadasha. Dabcan waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha laga maarmaanka waa dimuqraadiyadda waa ay tahay, laakiin dhanka kale marka laga fiiriyo, dadka ayaa waxay yihiin waxa ugu dambeeya ee go'aankooda qaadanaya. Dadkana markii ugu dambeysay waxay isugu soo baxeen fagaaraha Taxriir, ayagana isla orahdii ahayd dadka waxay doonayaan in ay xukunka ridaan oo ahayd "Ashacbu yuriid isqaati nidaam" ayay ku dhawaaqeen. Maxamed Xusni Mubaarak iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha, ninka la yirahda Xabiib Alcadali, in badana waxay isku dayeen dadka in la dardaro, islamarkaana maxaa la yirahdaa la maquuniyo. Laakiin ugu dambeyn saxaafadda caalamka oo live ka dhigtay isbeddelka oo mid aan laga maarmeynin ahaa, dadka oo go'aansaday inay maxaa la yirahdaa live soo galaan, social mediaha oo isbeddel badan sameeyey oo Facebookii iyo Twitterkii iyo aaladihii kaleento oo dhan live ay wada noqdeen. Taas waxay keentay dhiirinaan tiro badan. Dadka qaar kacdoonkan waxay ku magacaabaan, ama kacdoonka Guga Carabta waxay ku magacaabaan kacdoonkii social mediaha, sababta dhalinyarada waxay aad isugu ballansanayeen goobaha oo social mediaha in la isu soo baxo oo aan la cabsanin, banaanka loo soo baxo. Dabcan dad badanaa lagu laayay waddanka Masar, in ka badan inta lagu laayay maxaa la yidhahdaa Tunisia. Saxaafadda caalamka aad u xayeysiisay, gaar ahaan Aljazeera iyo Alcarabiya oo Sacuudiga iyo Qatar ay kala taageerayaan, islamarkaana ah laba saxaafadood oo aad saameyn ugu leh wadamada Carabta. Aad ay u buunbuuniyeen arrinta, live ay ka sameeyeen 24 saac kanaaladooda, xoogaga ugu badan ay ka baxay halkaasay ahayd. Ugu dambeyn Maxamed Xusni Mubaarak waxaa uu go'aansaday, kadib markii ay ciidamada ka hor imaadeen, gaar ahaan militariga, inuu maxaa la yidhahdaa xukunka ka dego. Madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa ku dhawaaqay oo yiri madaxweynaha wuxuu go'aansaday inuu xukunka ka dego. Taas waxay farxad usii siyaadisay dadweynihii reer Masar oo runtii aaminay in oo kacdoonkoodii 18-ka maalmood socday ee waddooyinka ay taagnaayeen in uu aad u miro dhalay, islamarkaana dadka ay go'aansadeen in ay maxaa la yidhahdaa ay sii waxeeyaan. Xukunka waxaa lagu wareejiyey ciidamada, waxayna go'aamiyeen in 2 sano gudahood doorasho la qaban doono, in dastuurka la bedelo, in dadka la tiro koobo, islamarkaana dadka idea loo qaybiyo, axsaabtu maxaa la yidhahdaa ay samaystaan xarumo ayaga ay leeyihiin, islamarkaana ay soo diiwaangeliyaan, baarlamaan dadka ay soo doorteen la doorto, kabacdina madaxweyne dadka ay doorteen la doorto. Arrintaas dhan waxaa aada uga shaqeeya runtii taliyahii ciidamada qalabka side ee waddanka Masar, ninka la yidhahda General Maxamed Tantawi, oo aad arrintaasi maxaa la yidhahdaa dhabarka ugu ritay, ra-iisul wasaare Shibil ana magacaabay, ugu dambeynna ku guuleystay arrintaasi. Dadka Masar waxay doorteen markii ugu dambeysay baarlamaan ayaga ay leeyihiin. Ha la yidhaahdo baarlamaanka urura ayaa u badnaa, sida Akhwaan Muslimiinka oo kaleento iyo waxyaaba sidaas oo kaleenta dabcan ha la yidhaahdo, laakiin ugu dambeyn baarlamaankii ugu horreeyey oo dadka ay doorteen ayaa halkaasi ka soo baxay, madaxweynihii ugu horreeyey oo dadka ay doorteen oo Codayn ah oo dimuqraadi ah oo axsaab tiro badan ah oo aanan ahayn, maxaa la yidhahdaa, nin dooran doorta maxaa noo tiraadeen aanan ahayn, oo tartan adag runtii uu meesha ka dhacay, ayadoo weliba Axmed Rafiiq oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Xusni Mubaarak uu aad ula tartamay, aana la filaynin inuu halkaasi soo gaarayo, inkastoo laleeyahay qoladii horeynta ayuu taageero badan ka haystay. Hadda ugu dambeyn Maxamed Mursi ayaa madaxweyne loo doortay. Waa u imaan doonaa Maxamed Mursi in xukunkii laga qaaday iyo in, maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiyaddii waddanka Masar ka dhacday ayadoon qaangaar noqonin baa la saqiiriyey. Waxyaabahaas waa u imaan doonaa, laakiin mudaharaadka wuxuu usii gudbiyey waddanka Masar ee waddanka dariska laa, dhanka kalentana Tunisiana isagana dariska laa waddanka la yidhaahdo Libya, oo 17-kii Febraayo 2011-kii dadka ayagana waddooyinkii isugu soo baxeen. Runtii Mucamar Alkhadaafi aad ayay wejigabax arrintaas ugu noqotay, mana uusan filaynin in oo tire intaasi la eg ay dadka waddooyinka isugu soo bixi doonaan. Dadka xooggooda waxay isugu soo baxeen magaalada Benghazi oo ah magaalada labaad ee waddankaasi ugu weyn, ama magaalada ugu weyn dabcan waddanka Masar ee waddanka Libya aan iraadi, xataa iyadaa ka weyn magaalada Tripoli baaxad ahaan iyo shacab ahaanba. Ugu dambeyn dadka waxay ku khasbanaadeen inay hubkooda qaataan. Maxaa la yidhahdaa, markay hubkooda qaateen waxay keentay in kacdoonkii uu noqdo kacdoon hubaysan. Libya waxay aad ugu eedeynaysay wadamada Carabta, gaar ahaan Qatar, iyo in ay aad u taageerayaan, iyo Masar iyo meesha la yiraahdo Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka in aad ugu taag. Sidoo kale inta waxaa aad loo haystay inuu taageerayo madaxweynihii Faransiiska ee xilligaasi Sarkozy, oo asagana lalahaa runtii inuu iska horleexiyey ayuu rabay Mucamar Alkhadaafi, maadaama fadeexad ku saabsan dhinaca doorashada iyo Khadaafi uu kharashaad uu ka helay iyo waxyaabahaas sidaas oo kale intaa ay jirtay, oo uu rabay inay arrintaasi soo gebagabowdo. Ugu dambeyn Libya dictatoriyad kaleenta oo 40 sano ku dhowaad ayadana soo xukumaysay meesha ayaa laga qaaday. Mucaaradku waxay qabsadeen magaalada Benghazi, waxay kaleentoy galeen ugu dambeyn magaalada Tripoli, kadib markay soo mareen magaalada Sirta oo ahayd meeshii uu ku dhashay, maxaa la yidhahdaa, Mucamar Alkhadaafi, xaruntii ugu weyna ahayd. Mucamar Alkhadaafi waa la riday. Ugu dambeynna asaga oo boosaneer ku hoos jiro oo aad u dhuumanayo oo, maxaa la yidhahdaa, aan wax qiima a lahayn ayaa halkaasi laga soo saaray. Waxayna ku tusinaysaa dictatoriyaddu mar walba inaysan faa'iido lahayn, oo xukunka in walba oo aad ku raagto, in walba oo aad dadka isku dayda inaad cuburiso, ugu dambeyn in dictatoriyadda aysan faa'iido. Wuxuu heli karay inuu waddanka dimuqraadi ka dhigo, haddii looga adkaadana si sharaf leh uu ku noolaado, haddii uu ku adkaado oo rabitaanka shacabka uu noqdana, maxaa la yidhahdaa, si sharaf leh uu u joogo sida madaxda kale intee ay adduunyada iyadoo la ixtiraamayo. Waxa uu ku xigay waddanka Suuriya oo mudaharaadyo ay ka dhaceen, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Xalab iyo Ximis iyo magaalooyinka aad u waaweyn. Waxaa lagu diidanaa dabcan Bashaar al Asad, waxaa gadaal ka riixaya sida la yidhahdo wadamada Khaliijka. Dadkuna aad ay isugu soo baxeen ayadoo dictatoriyadda halkaas ka jirta ay diidanayeen iyo qoyska reer, maxaa la yidhahdaa, Asad ee xukunka iska haystay 40-ka sano ee lasoo dhaafay oo dhexaltooye ka dhigay, ayadoo waddankaasi weliba uu yahay waddan jamhuuri ah sida laga warqabo. Mudaharaadyada dabcan marka dambe waxay isku bedeleen dagaal iyo gacanka hadal, waana laga warqabaayo Suuriya waxay gashay dagaal oo la isku reeqmay oo magaalooyin badan ay ku burbureen, gaar ahaan magaalooyinkii Xalab iyo Ximis iyo Idlib iyo waddanka aadaa loo dagaalamay. Bashaar al Asad marka hore waxaa la islahaa meeshii ay mareen qolooyinka hore ee dictatorshipka ahaa ayuu mari doonaa, laakiin dabcan muusan marin, oo waddankii waxaa loo kala jabay laba qolo oo Suniyiin iyo Shiica ah. Bashaar al Asadna, maxaa la yidhahdaa, wuxuu taageero badan ka helay Shiicada, gaar ahaan Xisbullaahi oo dagaalka wadooyinka ama xarbi shawaaric aad u taqaanay. Sidoo kale inta wuxuu taageero fiican ka helay wadamada, maxaa la yidhahdaa, Iran oo nafta ag dhigtay. Sidoo kale inta wuxuu taageero ka helay waddan adduunyada miisaan ku leh oo siyaasiyan iyo caskariyan markii la fiiriyo miisaan aad u weyn leh, waa waddanka Ruushka oo ciidamo badan halkaasi keenay, gaar ahaan magaalada Laadiqiya, maxaa la yidhahdaa, ciidamadiisa kasoo dejiyey, aadna ula dagaalamay, magaalooyin badanna duqeeyey. Suuriya marka aad fiirisid runtii waxaa is leedahay dhulgariir ayaa ka dhacay ee dagaalka ma uusan dhicin. Waxay u muuqataa qaybta dambe ayaan arki doonaa Bashaar al Asad xoogaa inuu yara badbaaday ayay u muuqataa, oo kacdoonkii uu ka yara dib dhacay.
Kabacdi mudaharaadyadu waxay ka bilowdeen waddanka Yemen, oo dadka ay isugu soo baxeen fagaarihii Taxriir iyo fagaarihii kasoo horjeeday ee jaamacadda Sanca. Dadka waxay dalbanayeen in Cali Cabdalla Saalax, oo asagana 79-kii xukunka qabsada oo 30 sano ama 40 sano wax ku dhow waddanka, maxaa la yirahdaa, jooga, asagana inuu meesha isaga tago. Runtii Yemen waa ka yara duwaneyd wadamadaas kale inta, sababtoo dadku waa hubaysnaayeen, qabaa'ilay kala ahaayeen, dowladda dowlad nugulay ahayd oo dowlad oo xoog badan sida wadamadaas oo kale inta ma aysan ahayn. Waa kala jabay waddankii, oo qoyskii reer Axmar ee baarlamaanka haystay waxay taageero u muujiyeen, maxaa la yirahdaa, Cali Muxsin oo, maxaa la yirahdaa, asagana Axmar ah. Reer Al Axmara wuxuu taageero u muujiyey kacdoonka iyo qolooyinka Taxriir jooga. Qolooyinka kaleenta waa dagaalameen. Ugu dambeyn Cali Cabdalla Saalax waatuu ka badbaadiyey isku daygii dilka ahaa oo gurigiisa madfac lagu weeraray, asagana uu gubtay. Sacuudiga lagu soo daaweeyey. Ugu dambeynna heshiiskii loogu magacdaray heshiiskii Riyaad ayaa waxaa lagu khasbanaaday in Cabdirabbo Haadi Mansuur, oo madaxweyne ku-xigeen waddanka ka ahaa, maxaa la yirahdaa, loosii dhiibo, Cali Cabdalla Saalaxna uu iscasilo, dowlad wadaaga qolooyinka mucaaradka ahaan lahaayeen la dhiso si 2 sano gudahood doorasho loo gaaro, markaasna one man iyo one vote lagu kala baxo. Dabcan Baxrayn waxaa iyada naftigeeda ka dhacay mudaharaad aan saas u weyneyn oo qolooyinka Shiicada ay wadeen, laakiin waddanka Sacuudiga oo Baxrayn daris la islamarkaana buunda ay xiriirisa ayaa usoo gurmaday. Dadkana waa la afqabtay oo waa la cuburiyey. Ugu dambeynna Sacuudiga taageero fiican ka heleena way ayadoon saas usii faafin, maadaama Baxrayn waddan iska yaryahay oo dadkana ay aad u yar yihiin, way xakameeyeen. Haddaan soo koobno, markii ugu dambeysay 2019-kii wuxuu usii gudbay dhinacaas iyo Suudaan, oo Cumar Xasan Albashiir oo ahaa dictatoriyadii Carabta dadkii ugu dambeeyey ayaa iyadana halkaasi ka baxday. Guud ahaan waxaan dhihi karnaa Macamar waa tegey, Zayn Alcaabidiin bin Cali waa tegey, isagana waa dhintay. Cali Cabdalla Saalax isagana waa dhintay, waa tegey. Maxamed Xusni Mubaarak isagana waa tegey, waa dhintay. Qaarkood waa la dilay, qaarkoodna waa dhinteen. Ugu dambeyn dictatoriyadii halkaasay ku dambeysay. Waxaa jiray in oo dadka waxyaabihii ay ka tageen oo maxaa aysan helin, laakiin arrintaasna ayadana dib aan u gelaynaa. Soo dhawow, ustaad.
Ustaad Khaalid, aad ayaad umahadsan tahay. Hordhac fiican eedna siiseen, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inta kadib wada sheekaysi ayaan ka dhigaynaa. Waxaan rabaa inaan horta ku weydiiyo, markaad isbarbar dhigto wadamada Carabta, qeybna xukunka waa jamhuuriyaad oo shacabka ayaa qofka madaxda ah soo doorta sida dastuurkooda ku qoran. Dowladahaas waxaa kamid ahaa Tunisia, Libya, Masar, Yemen, dhammaan kuwa aad sheegaysay oo kacdoonada iyo Suudaanta, maxaa leeyahay, Suudaan. Kuwo kalena waxay haystaan boqortooyooyin oo modelkan Khaliijka ka jira waan. Marka wadamadii oo shacabka, macnaa maadaama kolley dhulka Carabta markii la fiiriyo ama wadamada Carabta dictatoriyada ayaa ka jirta ama waxa loo yaqaano authoritarianism, xukun oo xoog lagu haysto ama caburis lagu haysto oo muddadii sharciga ahayd la tallaabo. Laakiin haddana labada model ayaa kala duwan. Modelkii jamhuuriyaadka ahaa waxaa ka suurtagalay kacdoon inay ka dhacaan. Kuwii boqortooyooyinka Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo saliidda iyo dhaqaalaha haystena maysan ka hadday ka dhaceenna, hadday ka curteenna maysan ka suurtagelin. Bal labada bulsho, labada nooc ee bulsho iyo labada nooc ee xukun ee ka kala jira, saameynta ay bulsho ahaan ku leeyihiin iyo dowlad ahaan ay ku leeyihiin, bal isbarbardhig yar noogu samee.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Runtii horta wadamada Carabta intooda badan, marka Khaliijka laga reebo iyo Morocco iyo, maxaa la yidhahdaa, Jordan, intooda badan waxay ahaayeen wadamo oo jamhuuri ah sida dastuurkooda ugu qoran. Waxaa la isdhihi jiray waa laisdoorana haddana, laakiin dee doorasho rasmi ah waddanka kama dhicin, sababtoo ah dimuqraadiyadda waxyaabaha lagu yaqaano waxaa kamid ah in oo elements ay leedahay. Elementskeeda waxaa kow ka ah freedom of speechka. Sidoo kaleenta waxaa qayb ka ah wax la yidhaahdo dadka dhan in ay wada heli karaan, maxaa la yidhahdaa, information, dadka inay axzaab furan karaan, waxyaabaha kaleento oo, maxaa la yidhahdaa, saxaafad madax bannaan, media madax bannaan. Waxyaabahaas oo dhan wadamada Carabta kama aysan jirin. Saxaafadda mana madax bannaanayn. Sidoo kaleento waxaa madax bannaanayn ururo oo mucaarada oo tartan geli kara oo loo ogolyahay inay tartamaan meesha kama aysan jirin. Waxaa ka jiray madaxweynaha ama ururkiisa oo weyn iyo dhowr urur oo kaleento oo Lagu qurxinayo oo la dhahayo, maxaa la yidhahdaa, meesha waa ka jiraan. Tusaalahaan markaa fiiriso, dhowr jeera doorasho waxay ka dhacday Masar, 100% Xusni Mubaaraga ku guulaystay. Dhowr jeera doorasho waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Tunisia, hal nin unbaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa guuleysanaya mar walba ninka la yidhaahdo Zayn Alcaabidiin bin Cali. Libya ayada weligeed wax doorasho oo la sheegi kara kama aysan dhicinba. Marka axsaabta baarlamaanka marka la yidhahdana, mar walba waxaa soo gelaya oo u badnaa xisbiga oo dowladda haya ee talada gacanta ku hayo. Kala duwanaanshuhu marka waa labo. Wadamada jamhuuriyiinta intooda badan waxay iska ahaayeen wadamo oo dadkoodana ay tiro badan yihiin, dhaqaalo fiicanna aysan haysanin. Taas waxay keentay tiro badnaanta dadka iyo dhaqaalo darrida oo isbiirsatay, inequality-ga iyo poverty-ga iyo hal qolo oo xukunka iska haysato iyo muddo dheer oo meesha joogeen iyo waxyaabahaas oo dhan marka la isku dardaro, waxay keentay inay dadka kacaan. Kicitaankana wuxuu keenay inay dadka aad u tiro badan yihiin. Tusaale ahaan Masar waa 100 milyan iyo ka tiro badan, laguma soo qaban karo marka Baxrayn oo aan weli 1 milyan gaarin, sababtaa dadka Baxrayn in la kontaroolo aaday u fududahay, laakiin dadka Masar in la kontaroolo aaday u adag tahay. Fagaaraha Taxriir dadka taagnaa oo keliya waxay ka badan yihiin dadka, maxaa la yidhahdaa, Baxrayn oo dhan. Tusaale ahaan Alqaahira oo keliya waxaa ku nool maalintii, waxaa la yidhahdaa, 20 milyan oo qofaa ku nool, habeenkiina 16 milyan oo qofaa ku nool, oo 4 milyan oo qofaa maalintii usoo shaqo tagto. Taas waxay ku tusinaysaa nambarka oo aad u tiro badan inuu keenayo kacdoonku inuu xoog bato, xataa nambarka dhimanayo in aan aad loo dareemin. Waa marka labaade, wadamadaas oo ahaa wadamo oo, maxaa la yidhahdaa, aan waxba haysanin, sababtaa Masar waxay haysatay ma jirto, Tunis waxay haysatay ma jirto. Libya wadan oo shidaal leh oo dhaqaalo leh oo fiican wuu ahaa, laakiin kacdoonka waxaa keenay aadaa loo, macnaha xukunka aad ugu tira batay ninkani, wuxuuna loo diyaarinaya xataa Mucamar Alkhadaafi hadduu meesha ka tago, wuxuu rabay Sayf Alislaam Alkhadaafi inuu meesha usii diyaariyo. Xukunkoodana waa la, macnaha kacdoonkoodana waa la buunbuuniyo, wadamada Khaliijka aad u buunbuuniyeen, waana midda keentay inuu fashil ku dhamaado. Wadamada Khaliijka, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Qatar, Kuwait, Cumaan, kacdoon kama usaa dhicin. Sababaha uga dhicin waxaa ugu weyn, Baxrayna wax yar ka dhaceen maadaama kala duwanaanshaha Shiicada iyo Sunniga uu meesha ku jiray, xoogaa yar Shiicadaasaa yara kacday. Sacuudiga wax waa yara jireen, laakiinse markiiba gacantaa lagu dhigay. Dadku xoolay haystaan, waa nool yihiin, shidaalaa jira waddanka, siyaasadda naftigeed waxbay iska bebedeleen. Urdun oo kaleeto wuxuu go'aamiyey inuu, maxaa la yidhaha, dowladaha hoose la dooran karo, in baarlamaanka la dooran karo, asaga keliya in faraha.
Okay, waaya. Waxaan rabaa isbarbardhigga inaan si kale u dhigno. Tusaale oo kale, hadda haddaan isbarbar dhigno Tunisia iyo Sacuudiga, Tunisia la 11 milyan ah ku nool oo dada, Sacuudigana waa 33 milyan oo dada ku nool. Tusaale oo kale, Tunisia mudaharaada ka dhacay, Zayn Cabdin bin Cali waa laga takhalusay. Zayn Cabdin bin Cali laga takhalusay, Sacuudiga wuxuu siiyey maangelyu siiyey. Si kale ma oran karaa tusaale oo kale, wadamada Khaliijka aha, marka laga tago caamilka ama factorka dhaqaalaha ay haystaan ay dadku dejin karaan, waxaa jira oo kale in mujtamacaadka wadamada Khaliijka ee boqortooyinka haystaan jooga inaysan fursad ay wax ku bartaan, waxbarashada maskaxdooda furaysa oo u ogolaanaysa inay xuquuqdooda madaniga raadsadaan oo ay codeeyaan oo ay xukunka bedelaan oo ay samaystaan, maxaa la yihahdaa, axsaab siyaasi ay samaystaan, oo looma ogolo iskuulka wuxuu u diidayaaba ama jaamacadihiiba wax noocyada oo humanityga iyo arrimaha social science iyo in dadku xorriyad ay leeyihiinba looma ogolo. Dhaqaalo badanaa dalka ka soo baxa, dhaqaalihi dib loogu celiyaa. Wadaaddo waxaa jira dadka ku wacdiya, maxaa la yihahdaa, boqorka lagama hor iman karo, boqorka inuu xukumo diinta ayay kamid tahay. Factorka noocaasa ma isleedahay asaga naftiisu waa qeyb buu ka yahay, maxaa la yidhahdaa, in wadamadan walow ay maaragtay dictatoriyada ay ka jirto, laakiin dictatoriyad jamhuuriyad aha oo ugu yaraan dadka wax u dhowran yihiin ayaa ka jirta, halka tan dadkii maskaxaan iyo, maxaa la yihahdaa, dhinac kasta lagala degay oo dadkii aysan joogin level ama heer ay ku fikiri karaan? Ma isleedahay analysiskaasi aad u arkaysaa?
Aad iyo aad. Runtii waa runta. Waxaa jirta wax la yidhaahdo tadqiif dimuqraati ama, maxaa la yidhahdaa, democratic knowledge. Dadka wadamada oo Khaliijka democratic knowledge maba lahaba. Marka aad fiirisid, dad iska dhaga xiran noocmaa. Marka aad fiirisid boqorka iyo waxyaabahaas oo kaleento iyo dowladda iyo in lagu daba faylaa. Sacuudiga oo kaleento marka aad fiirisid hadda, waxaa khasaba wax walba inay kasoo dhacaan dhinaca oo, maxaa la yidhahdaa, culummada.
Culamadina weli waa hortaagan yihiin. Dhowr culamo hadashay oo Salmaan Alcawda iyo maxaa la yirahdaa Khaalid Arashidi iyo rag saas oo kale intoo yara hadlay oo waxuna la xalay isku dayay. Waa tii Akhwaan Muslimiina tiin intii lagu shabadiyay, xataa akhwaankii maxaa la yirahdaa fadwo lasoo saaro la yira xaaraan waaye in ururka Akhwaan Muslimiinta laga mid ahaado, waa urur argagixisaa, waxyaaba sidaas oo kale. Intaa kala duwanaanshaha dhinacaas waa jiraya, laakiin dhinaca kale inta waxa dadka kiciya waa dhinaca maxaa la yirahdaa hantida waaye. Khaliijka xoogaa waxu malaysaa dadka inay iska yara degan yihiin, hantidoodana ay yara fiican tahay.
Marka arrinta dhaqaalaha isleedahay iyadana waay. Waxaan rabaa dood inaan si kale u galo fikradaha oo la xiriira horumarka. Marka laga tago dhaqaale ahaan in loo horumaro, ummaduhu dhaqaale ahaan u horumaraan oo la sameeyo warshado iyo wax soo saar iyo adeeg la sameeyo, dadkuna ay dhaqaale helaan oo awoodda iibsigooda ay kor u kacdo, ay waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo meel ay saxdaan ay heli karaan. Marka laga tago oo waxaa jira topic kale oo ahaa ama mawduuc kale oo ahaa horumar siyaasadeed ummaduhu inay gaaraan. Marka waxaa jira book oo ninkan caanka ah oo Samuel Phillips Huntington uu qoray ama Huntington, oo ninkan caanka ku ah Clash of Civilizations ama maxaa la yihahdaa Siraac Alxadaaraat af Carabiga ay yidhahdaan dadka Carabiga wax ku bartay. Ninkaas wuxuu leeyahay buuggiisa Political Order in Changing Societies, wuxuu leeyahay mujtamacaadka sidan oo kale, example oo kale, hadda annaga iyo Carabta wax weyn ma noo dhexeeyaan. Wadamo badan oo Caraba markii Masar iyo laga reebo, Tunisia iyo sidaan u dhisannahay qaab bulsheedkeenu waa qabaa'il. Xirfadaha dadku ay leeyihiin waa kooban yihiin, xirfadaha dadku ay leeyihiin. Tusaale oo kale, marka UNDP indexka oo human developmentga laga hadlayo, wadamada Khaliijka iyo Sacuudiga iyo maxaa la yidhahdaa Imaaraadka iyo dhaqaalaha badan haysa meel hoose ka gelayaan, maxaa yeelay human capital ma laha dadku, xirfado ma laha, tusaale oo kale. Marka ninkan doodiisu wuxuu leeyahay wadamada oo dadkoodu aysan si madani ah u nidaamsanayn oo weli qabiilkii iyo qoyskii iyo waxyaabihii mujtamacaadka bidaayiga ama bilowga ah ay u dhisan qaabkoodoo kale u dhisan, waxaa loo baahan yahay marxalad dowladeed oo dictator ah ama authoritarian ah, oo laakiin dictatornimada ama authoritarianismka aan u isticmaalaynin qofka danihiisa shakhsiga. Waxaa tusaale fiican u ahaa waxa ka dhacay Singapore oo kale. Singapore saa la socota dal dimuqratic ah ma ah, laakiin ninkii Lee Kuan Yew wuxuu u habeeyey ama u suurtageliyey Singapore inay noqoto dal dhaqaale ahaan iyo waxbarasho ahaanba u horumarsan iyo caafimaad ahaanba, asaga oo markuu fikiraya dantiisa iyo in xugkaas muska fikir, laakiin dadka inuu horumariyo. Ma isleedahay marka inta anagu dimuqraadiyadda ku ordayno oo xukun keli isku dhiib aan ku ordayno inaan wadadan kale soo marro oo dooddaa ninkaas seed u arkaysaa?
Runtii waa dhinac kale in laga istaago, sababtaa fiiri, muhiimadda ugu weyn waxay tahay horta inaadan muddo badan joogin. Dadka xataa wax badan haddii aad samayso, hadda waxaa arkaysaa Turkiga oo kaleento, Erdogan tiimkiisa wax badan ay sameeyeen oo wax badan hadda waxay ka bedeleen maxaa la yidhahdaa dhaqaalihii waddanka Turkiga iyo horumarkii waddanka Turkiga iyo GDP-giisi iyo wixii oo dhan markii la fiiriyo sare u qaadeen. Haddana joogitaankiisa tirada badan ee 10-ka sano iyo ka badana wuxuu keenay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee la galay in magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Istanbul laga qaado, weliba ayadoo laba jeer lagu laabtay, labadii jeerba la defeat gareeyo. In dadka maxaa la yidhahdaa dhaqaalahooda iyo jeebkooda laga fikira waxaad u fiican waayo, waana ayagaa dimuqraadiyadda difaacaya. Sababtaa Turkiya dadkii dimuqraadiyadda difaacay ee markii Erdogan la burburinayey ama maxaa la yidhahdaa afgembiga lagu sameynayey hor istaagay, taangiyada hor istaagay, dabcan waxay ahaayeen dadka weynaha caadiga. Sababtay u hor istaageenna waxay ahayd sababtaa wuxuu wax ka bedelay dhaqaalahooda. Waxayna difaacayeen dimuqraadiyadda in ay sii socoto, sababtaa ciidamada hadday imaadaan waxay keenaysaa in ay dadka caburiyaan. Meeshii laga soo tegay 2000 ka hor oo Turkiya ay kasoo tagtay in dib loogu laabto, oo Najmudiin Erbakan xilligiisii oo dimuqraadiyad ay ahayd, laakiin haddana la afgembiyey maadaama xoogaa wadaadnimo iyo wax laga yara urinaya dhinacaasi, halkaasi waxaynayeen dadku. Haba la kala duduwo fikirka ah in maxaa la yidhahdaa dadka dhaqaalahooda wax laga bedelo ama noloshooda wax laga bedelo oo ayadoo dimuqraadiyadda loo sii maraaye, haddana mar walba waxaa khasaba sidaan isleeyahay in wejiyadooda la kala bedelo. Dhammaan wadamada dagaalada soo galay marka aad fiiriso, waxyaabaha ay marka ugu dambeysay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in kursiga waxaa la yidhahdaa la isweydaarsado oo qolo walba ay wax samaysato. Tusaale yar marka waxaan rabaa intaan halkaas ka bixin. Gugii Carabta, wadamada qaar Kacdoonkooda waa la buunbuuniyey oo saxaafaddaa buunbuunisay. Wadamada kacdoonkooda la buunbuuniyeyna ugu dambeyn waxay keentay inay burburaan. Wadamada ayaga sida iskood u kacay oo ayna cidna buunbuuninin oo dadweynaha ayaga ay sida caadiga waddooyinka usoo baxeen, kacdoonkooda wuu guulaystay. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa meesha la yiraahdo Tunisia. Tunisia, maxaa la yirahdaa, Maxamed Bucazizi ayaa magaalada Buzayd la yiraahda ka kacay, wuu isgubay, dadweynahana bannaanka usoo baxeen ayadoo saxaafadda aysan joogin, ayadoo dadka aysan aaminsanayn in dictatoriyadda waddooyinka looga adkaan karo.
Halkaa, Ustaad Khaalid, markaas halkaa igu jooji. Markaa halkaasaan rabnaa isla su-aashii horeen ku weydiiyey ama doodii horeen soo bandhigay isla ayadan ka wadana. Tusaale oo kale, si kale ma loo oran karaa Tunisia haddaad fiiriso waxbarashadooda iyo dhaqaalahooda iyo xadaaradda ay leeyihiinba, haddaad fiiriso wadamada Carabta oo kale waa ka horeeyaan?
Way ka horeeyaan, taa shaki kuma jiro, sababtaa Faransay ku xiran yihiin.
Macnaa waxay uga horeeyaan bulsho ahaan, ay uga horeeyaan waxbarasho ahaan, uga fikradahan. Marka ma la oran karaa sababta Tunisia ay u guulaysatay oo markay kacdoon ay bilaabeen ay kacdoonka u guulaystaan inuusan ciidankii Bin Cabdiin bin Cali uusan amarkiisa qaadan, uu yidhaha shacabka aniga ma laynayo, looyaradii inay sabaabulaan, jaamacadihii inay sabaabulaan, axsaab siyaasiga inay dib usoo kacaan, in ayagoo oo gacan ka hadal uusan dhicin dib loo doorto? Ma la oran karaa xadaaradda shacab ee reer Tunisia waxay tahay xadaarad horumartay oo u ogolaanaysa inay dowlad madani oo casri ah ay u qalmaan ama haystaan, halka Libiya oo deris la ah, ay sidan oo kale qabaa'il tahay oo dowladnimada casriga aysan u qalmin? Doodii ninkii aan kuu sheegayay ay soo marayaan oo ay tahay horta marka hore in la soo gaarsiiyo level ay wax bartaan oo ay fahmaan structureka madaniga ah. Tusaale oo kale, dad qabiil ku nidaamsan oo calankii iyo taariikh wadareed iyo danqasho wadareed aan lahayn, say jamhuuriyad casriga u heli karaan? Macnaa hadday xitaa kacdoon sameeyaan, maalmuun buu soconaya, laakiin isla ayagun baa isku laabanaya soconaya sooma? Doodeedu waa saas anigu.
Marka waxaan rabaa Tunisia saxaafadda ma buunbuuninin, reer galbeedka ma buunbuuninin, cidna banaanka gadaal kama istaagin. Dhinaca aqoonta markaan ka fiirino, Tunisia dadka waa ka horeeyaan waddamadan ay sheegayso o dhan, waa ka aqoon fiican yihiin. Aqoontooda inta badan waxay jaamacadahoodana aad u fiican yihiin, xataa markii la fiiriyo, maxaa la yidhahdaa, rankiga adduunyada ay kaga jiraan. Aqoonta keliya inaysan micno samaynaynin. Suuriya cidna kama aqoon badnayn, Suuriya cidna kama aqoon badnayn. Waddamada Carabta waddamada ugu aqoonta badan ay ku jireen, laakiin haddana waxay ka doorbideen intuu dictator haysan lahaa in ay burburaan, waana midda keentay waddankii oo dhan inuu burburo. Haddaysan usoo hiilin lahayn, maxaa la yidhahdaa, haddaysan usoo hiilin lahayn, maxaa la yidhahdaa, Russia, ama aysan usoo hiilin lahayn Iran ama Xisbullahi, inay ka takhalusi lahayn wax shaki kuma jiro. Sababtaa Suniyiinta meesha u badan, ayagaan xukunka qabsan lahaa. Laakiin maxaa la yidhahdaa, balancigii waxaa rogay Ruushka oo waddan tun weyna. Dhanka kalento, burburka naftigiisa ayaa mararka qaar wuxuu yahay waddada dimuqraadiyadda loo maraayo. Tusaale yaraan ku siinayaa: America marka ay noqonayso waddan dimuqraadiya, burburay soo martay, 200 years of fighting, 200 oo sano oo dagaalahay soo martay. Kabacdi ayay, maxaa la yidhahdaa, heshiiyeen oo yidhahdeen maxaan ku heshiini karnaa? Oroba, Faransan tusaale usoo qaadanay markaan bilaabaynay, maxaa la yidhahdaa, mawduuceena. Kacdoonkii Faransiiska waa la ogaa waxyaabihii uu, maxaa la yidhahdaa, uu keenay. Kabacdi, maxaa la yidhahdaa, ayay burbur galeen. Yurub oo dhan waa iswada gumaaday, Yurub oo dhan way iswada maquunisay. 200 oo sano, 300 oo sano ayay ismaquunisay. Vikingkan kusoo duulay dadka oo wadamo badan qabsaday, ilaa, maxaa la yidhahdaa, marka dambeynta uu qabsado ee wadamadan Scandinavianka u yeesha. Afrika markaa fiirisid, waddan walba waa xilli kala guura. Tunisia hadda markaa fiirisid, fiiri Tunisia, waddanka weli gaajo waaye, dhibaatooyin badanaa ka jirta. Dadku waxa ay malaynayeen ma aysan helin, laakiin hal shay ay heleen. Halka shay heleen maxaa waaye? Freedom of speech iyo media madax bannaan, labadaas way heleen. Waxaa kale intay heleen axsaab tiro badan oo la tartamayo, oo madaxweynaha waa ogeed, waa lagu kala bixi waaye. Baarlamaanka waa aragta, waa lagu kala bixi laaya ilaa hadda, oo baarlamaan axsaab badan ay ka jirto. Rashid Ghanuushi oo hogaaminayo oo xisbiga Nahda oo Aqoon Muslimiinka ah ayaa, maxaa la yidhahdaa, mar walba lagu foorinaya oo laleeyahay asagana marka wuxuu leeyahay dimuqraadiyadda ay qayb ka tahay. Hal gabaroo Cabiir la yidhahdaa mararka qaar intay iska istaagto waxay samaynaysa aragto, markaasaa le dimuqraadiyadda ay qayb ka tahay. Xilli kala guur ahaa la marayaa. Xilliga kala guurka marka wuxuu ku keenayaa wuu odxa badan yahay. Haddii aad hesho cid kugu taakulaysana, dhinaca kaleento oo ammaanka aha tegaysa. Haddii aad weyso cid kugu taakulaysana, Maxaa la yidhahdaa, waa fashilan. Tusaale, Masar fiiri. Masar xilli kala guur ahaa dhacay, inkastoo Mursi naftigiisa waxyaabaha lagu eedeynaya ay kamid tahay inuu dadka noloshooda waxba ka bedelin si ayaga ay u difaacdaan dowladooda iyo dimuqraadiyadda, oo xoogaa xisbi xisbi iyo waxyaaba saas oo kaleento lagu eedeynayo, laakiin haddana dhanka kaleento dowlad dimuqraadi oo markii ugu horreysay qof madaxweyne ah la doorta ayaa meesha ka dhacday. Reer galbeedka iyo Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waxyaabahan oo dhan oo wada socdo ayaa maxay, maxaa la yidhahdaa, ijhaad ku sameeyeen ama ay uur dooxeen oo ay saqiiriyeen inaysan dimuqraadiyad meesha ka hirgelin. Waddankiyaa la iska hor keenay. Iska horkeenkaas waddanka la iska hor keenayay oo dhaqaalihiisii iyo, maxaa la yidhahdaa, dollarkii oo lala baxayay iyo ciidamadii iyo dadka la iska horkeenayay iyo ururadii, wax kale inta ma ahayn, waxay ahayd in aysan dimuqraadiyadda aysan hana qaadin. Waana midda keenta ugu dambeyn Cabdifataax Siisi inuu intuu go'aan qaato u yidhaahdo: "Waxaad haysataan intaasoo maalmood, waa inaad xalisaan." Asiga naftigiis markii in la taabta la damcayna, waa tii waddanka uu afgembi uu ka riday oo ninkii odayga ahaa isaga oo ku jiro, maxaa la yidhahdaa, qafas ama shabaq ku jiro oo halkaasi ku dhinto. Dimuqraadiyadda qayb ka mid ah ay ahayd, laakiinse dadku ay ku baraarugeen hadda waxa meesha jooga inuu kii horento uu ka foolxun yahay. Libiya dagaalo sokeeye gashay. Sababta dagaalada sokeeye u gashay waxay waa khayraadkeeda. Sababtaa waxay haysataa khayraad. Khayraadkaas ay haysata darteed ayay galbeedka oo weliba Faransiiska iyo waddamadaas oo kalenta iyo Talyaaniga iyo ay ugu horeeyaan waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, mid oo aan loo rabin in ay dib u kabasho u samaysa, laakiin waxay ka fursad fiican yihiin, waxay ka fursad fiican yihiin waddamada aan weli kacdoon ka samaynin oo dictatoriyada.
Doodaasaan rabaa inaan kaga dhex galo. Caadi ahaan iskoolarada ama aqoon-yahanada muslimiinta iyo Carabta iyo Soomaalida oo culturekeeda waxaa ku badan aragtida ahaa in dad kale ama ummado kale ay ayagu go'aankooda hayaan. Tusaale oo kale, haddii aan idhaahno Tunisia waa ismaamuleen ama waxay ku guuleysteen inay dhexdooda wixii jiray ay intay buun u qaataan oo wiil ka mid ahaa tusaale boog ku taallay ay iska xaliyaan, ay saxaafad xorana helaan, dowlad madani ah oo ayaga ay doorteen ay helaan. Waa deris labada dal. Libyana waxaan leenahay waddamo kalea waxay rabaan inay kala furfuraan oo dhaqaalaheeda khayraadkeeda lagu haystaa. Si kale ma u dhigi karaa, ma oran karaa ree Tunisia waxay ku guuleysteen maxaa yeelay horumarkooda bulsho iyo waxbarasho iyo siyaasadeed iyo dowladnimo ayaa waxay u suurtagelisay inay halkaa tagaan, halka reer Libiya maxaa yeelay nidaamka bulshada qabiilka ay ku dhisan yihiin iyo xadaaro la'aantooda iyo faham la'aantooda dowladda madaniga ah iyo kala tafaraaruqnaantooda qabiilka ku dhisan ayaa halkaa dhigtay. Labadaa doodaan rabnaa inaan isbarbar dhigno.
Aad iyo aad fikirka saadaan kugu raacsanahay oo ah in oo dadka aysan waxba baranin. Midda waxay ka fikireen oo keliya in dictatorka ay iska dulqaadaane, maxaa ka dambeeya kama aad ugamaysan fikirin. Haddii aad xasuusato, dadka Tunisia waxaa la damcay mararka qaar in lagu qasbo inay hub qaataan, laakiin aaday u diidanayaan. Waxay lahaan waa sida Masar oo kaleento. Shacabka Masar shacab wax bartay oo cariiqa oo reer magaala oo, maxaa la yidhahdaa, kumanaan kun oo sano ilbaxa ahaa waay. Waxaa lagu qasbay inay, waxaa lagu isku dayey in ay hub qaataan oo la yidhaahdo, maadaama askarta ay xabad idinku ridayaan, adinkana xabad qaata oo, maxaa la yidhahdaa, qaniye qaniyaa kaa fujisa. Way diideen. Waxay yidhahdeen: "No, haddii dhammaanteenna la laynayo xabad ma ridayno." Macnaha thawradeena waa maxay ama kacdoonkeenna waa maxay? Nabadgelya, nabadgelya, silmiya, silmiya. Waana midda keentay in ay ku guulaystaan, sababtoo ah xataa askariga naftigiisa damiir kale, qof aan xabad wadanin xabad kuma ridi karo. Haddii uu mid ku rido ama laba ku ridana ma wadi karo, oo maxaa la yidhahdaa, waa iska hor imaanaysa. Maxaa dhacay? Ninkaan wax qoray ama wato. Thawrooyinka oo Libiya dadka qabaa'il ahaa waa sidaa sheegtay, xilligii Mucamar Alkhadaafin wax badan ma aysan baranin oo weli sidii u kala haayay, sababta asaa wuxuu ka faa'iidaysanayay nidaamkaas oo qabaa'ilka ah inuu meesha kusii joogo. Dictatornimadiisa ayaa waxay u keenaysay inuu halkaasi uga faa'iidaysto. Waana midda ugu dambeyn hadda ay bixinayaan oo jirone waxay soo marayaan sida annagoo kale intaa wareeg dheer oo 91-dii meesha aan kasoo bilownay ah oo ilaa 2000 aan ku nimid. Kabacdin halkaas ayagana waaba sii sheelareeyeen oo gacmo, maxaa la yidhahdaa, caalami ana waxay xoogaana dhaqaalaha mar walba sida fiir hadda meesha la yidhaahdo Congo. Waxyaabaha mashaakilka u keena dhaqaalaha waa la yaqaanaa. Mar walba dhaqaalahana factor jira waayo oo dhibaatadiisa wato. Suuriya fiiri, waxyaabahay ku fashilmeen waxay kamid ahayd ayagoo aqoon lahaa oo aad u fiicnaa, haddana fashilka wuxuu u yimid hubay qaateen. Hubka ay qaateen wuxuu u keenay, maxaa la yidhahdaa, in oo Ciidamadiina ay hub kale inta kala hor imaadaan. Ja marka waxay noqotay meesha dimuqraadiyaddii kama jirta iyo shacab oo, maxaa la yidhahdaa, wax doonaya, shacab dagaalamayo oo xabad ridaayo, iyo shacab kaleento oo maxaa iyo ciidamo kaleento oo hubaysan. Ciidamadana waxaa loo tababaray meesha, fiiri farqiga u dhexeeya. Ciidamada Tunisia marka hore waxay ahaayeen ciidamo waxbartay, ciidamada Masar marka hore waxay ahaayeen ciidamo waxbartay. Labadoodaba waxaa loo tababaray inaysan ilaalinin ninka madaxweynaha meesha ka ah ee ay ilaaliyaan waddanka iyo jamhuuriyadda inay ilaaliyaan iyo dadka. Taas waxay keentay marka Tunisia Bin Cali iyo dadka yaa fudud in la yaraa Bin Cali yaa fudud. Masar aqoonyahanay ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, askarta. Markii la yidhahda Masar iyo Xusni Mubaarak yaa fudud, waqti in la yidhahdo waxaa fudud Xusni Mubaarak. Laakiin dadka Libiya ninka askarta waxaaba iska lahaaba oo, maxaa la yidhahdaa, wax ku shibanayay Mucamar Alqadaafi. Sidaa daraaddeed waxay u arkaan Mucamar Qadaafi oo dhinta ama meesha ka baxa the end of Libya ay tahay. Sidoo kale Bashaar al Asad ciidamada iyo xoogga iyo saraakiisha iyo waxa dhan waxaa haystay, maxaa la yidhahdaa, Calawiyiinta qoyska haystay. Waxay u arkayeen marka qoyska in meesha laga qaadanayo. That's why ay u dagaalamayna dheheen waxaa waa qadiyadan, maxaa la yidhahdaa, qadiyad oo mowt oo xayaa waa, macnaha dhimasho ama macnaha waa dead game waay. Haddii aanan dheelin waxa waaye annagay noo dhammaanaysaa. Mar walba oo ciidanka lagu tababaro ama lagu baraarujiyo inuu yahay ciidan qaran, wuxuu difaaci doonaa dadkiisa. Mar walba oo ciidanka lagu baraarujiyo in ay dictatoriyadda ilaaliyaan, dictatoriyadda ilaalinayaan oo aan isla dhacayaan.
Okay, aad u mahadsan tahay. Intayna ka qaybgalayaasha la wadaagin wada sheekaysiga, waxaan rabaa arrinta la xiriirta Carabta iyo kacdoonka ka dhacay. Marka laga tago Tunisia oo meeshu ka bilowday ah, inta kaloo dhan kud ka guro qanjo guro ayay ku noqotay, saan isla wada dareemayno. Haddaad Libya kaga soo bilowdo, Masar xilliguu Xusni Mubaarak haystay iyo maanta Siisu haysta maanta ay ka adagta. Suuriyana waa burburtay oo civil war ka dhacay. Yemen waa burburtay oo civil war ka dhacay. Annaga waxyaabahaas oo dhan xeerinayna, ma oran karaa kacdoonnada ay sameeyeen bulshooyinku iyo duruufta bulsho iyo dhaqan dhaqaale iyo diimeed haddaysan iswaafaqaynin, waxaa ka iman karta, maxaa la yihahdaa, khasaare ka badan midii maaragtay faa'iidadii la raadinayay? Analysiskaaga saas ma saad u arkaysaa dooda noocaas?
Aragtidaas waxaan isle aragtidaas aragtida dhow waaye, waana aragtida ay ku doodaan dadka raba inay dictatoriyadda meesha sii joogto. Haddii kacdoonka loo maamulo si saxa, isla markaana uu noqdo kacdoon silmi ah, ani mar walba waxaan ka fiirinaya kacdoon silmi ah. Fiiri dadka Masar, yes, Maxamed Xusni Mubaarak meesha way ka saareen, maxay keeneen? Mursiya keeneen. Mursiya meesha laga saaray, laakiin kacdoonkii weli ma uusan dhammaanin. Welina ma rabaan inay hubka qaataan, welina ma rabaan inay hubka qaataan. Mar walba maxay rabaan? In ay kacdoonkooda uu ahaado mid silmi ah. Saxaafadda laga yaaba inaysan tusaynin in wadooyinka weli la taagan yahay, laakiin weli wadooyinka waa la taagan yahay. Weli, maxaa la yidhahdaa, dad waxaa jira dhahaya Sisi sidaa wuxuu sax maaha. Kacdoonka hadduu silmi ahaado oo aanan hubka la qaadan, hubku faa'iido male, waxbuu burburinaya, qori qori ku taag, ugu dambeyn waa la wada qaxaya, waa la wada burburaya. Laakiin anyway, ana waxaan isleeyahay xataa wadamada Carabta ee aanan gelin gugii Carabta aanan gelin ku galaa kusoo socda. Waxaad arki doontaa wadamada Khaliijka oo hadday sidan kusii socdaan aysan waxba ka bedelin oo contribution badan oo dhinaca socialka aanan la samaynin oo dadka aanan wax la barin oo aan sida lagu haysto waa adkaan doontaa, gaar ahaan Sacuudiga oo kaleento iyo, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadku aba iska area oo iska dhowr milyan, waa dal la xukumi karo, ayaga dhan la wada arki karo oo loo wada jeedee, maxaa la yidhahdaa, gaar ahaan Sacuudiga oo kaleento. Anyway, ani waxaan isleeyahay natiijadii laga malaynaya ma aysan dhicin. Sababtuna wax kaleenta ma ahane, waxaa jirta thawrada markay dhacdo, waxaa jirta wax la yidhahdaa thawra almudaada ama thawro ka hor imaanaysaa jirto. Thawrooyinka ka hor yimida aad u xoog badnaa, sababtaa dadka ma aysan abaabulayn. Libiya oo kaleento tusaale ahaan waa laga shaqeeyay in dad waxaa loo furay, maxaa la yidhahdaa, wadamada qaar ee Carabta ah ayaa hub waxay ka dejinayeen, maxaa la yidhahdaa, meelaha ay haystaan kacdoomayaasha si hubka ay dadka gacanta ugu galo. Meeshan waxaan rabaa inta aanan ka bixin waxyaaba yaryarisa inta aynaan fiiriyo oo ah.
Doorashadii Mursi oo kaleento waxba kama jiraana laga soo qaaday. Ciidamada meesha qabsadeen ayadoo galbeedka uu taageeraya iyo Khaliijka Israa'iil ay taageeraysa. Arrimihii dhaqaalaha ee kacdoonka keenay waxba lagama qaban runtii. Maalin dhaweyta markay dabaaldegayan Liibiyiin, dabaaldegayan nimanka la yidhaha Tunis, waxaan kaleenta dagaalo sokeeye bay iska galeen. Mase Libiya iyo Yemen iyo dagaalo sokeeye kaleen, maxaa la yidhahdaa, waxay yidhahdeen haddaan ka fiicana, sababta at least anoo gaajaysana hadli karaa. Waa meeshaasay ka fiireen. Yemen ayada waa lagu duulo, waa la qabsaday markii ugu dambeysay, sababta Xuutiyiinta marka horena laga adeejiyey si ay Cabdirabbo Mansuur Haadi dowladdiisa meesha oga saaraan. Marka dambe inta Xuutiyiinta meesha qabsadeen, ayadoo Akhwaan Muslimiinka laga cararayo ama ururka Akhwaan Muslimiinka ee ururka Islaaxa meesha haysta ee xoogagiisa ee meesha ku xoog badnaa, Sheekh Cabdilmajiid Zindani iyo tiimkiisii ay ku xoog badnaayeen, ayada oo Sacuudiga uu ka cararayo ayuu wuxuu maalgeliyey Xuutiyiinta. Xuutiyiinta Sacuudiga maalgeliyey, wax la ogyahay waay. Wuxuu keenay xukun, wuxuu islaa waxaa la dagaalami doonaa Akhwaan Muslimiinka, kabacdina waddanka dagaalo sokeeyuu geli doonaa. Dagaal sokeeye markuu galana adi waxaa noqon doontaa cidda fiirsanayso. Laakiin waxay sameeyeen ayagana dagaalkii waa ka baxeen. Markay nimanka meesha qabsadeen, wuxuu arkay nimankii oo Iiraan la xiran, waa midda keentay in 2010 iyo, maxaa la yidhahdaa, lixdii ee Sacuudiga iyo Imaaraadka meesha ay ku duulaan, waxna kama soo bixin. Libiya waxay faraha la gashay dagaal sokeeye, dhaqaalaheedina waa la kala qaybsanayaa. Markaa fiirisid, laba qolo isku dhinacay ahaayeen mar walba, laba qolan, saddex qolana isku dhinacay ahaayeen. Waddamada Qatar iyo Turkiga kacdoomayaashii la jireen ayaga mar walba waxay rabeen inuu isbeddel dhaco iyo inay dimuqraadiyad imaato. Waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaga kacdoomayaasha dhinaca kale intay marka dambe la soo safteen oo dictatorada, waxayna rabeen wax isbeddela inuusan imaanin, lana fashilaya kacdoonka, dadka reer Sacuudina loo tuso ciddii mudaaharaadda inay ugu dambeyn ay burburayso.
Khasaare ku dhacayso waaye. Su-aasha ugu dambeysa marka ama aragtida ugu dambeysa, tusaale oo kale, dad badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan haddana dhegeysanaya ama naga daawanaya, maxaa ama na daawan doona, maxaa lagu doortay mawduuca guga Carabta 10 sano kadib inaan halkan dib u fiirino ama dibimilis aan ku sameyno? Maxaad is leedahay haddaan annaga Soomaali nahay? Waxaa hadda barnaamijkan ku saabsan yahay arda badan oo inta joogtay iyo dad aqoon-yahan aha, waxay u tahay xalqo taariikheed oo muhiim ah ama lecture taariikheed uu yahay wixii meeshaas ka dhacay. Aad mahadsan tahay. Laakiin maxaad is leedahay inagu guga Carabiga cashiro oo aan ka baran karraa haddaan Soomaalinahay? Maxaan ka baran karaa oo aan dadkeena indheergaradka ah iyo dadkeena ay tahay inay bulshada hagaan, maxaan ka baran karaa?
Kow, waxaan ka badan karnaa kacdoon walba inuu noqdo mid nabadeed, isbeddel walba oo la sameynaa inuu noqdo mid nabadeed. Haddii la rabo in wax la bedelo, inuu noqdo isbedelidaas inay noqoto isbeddel ku imaada dhinaca nabadda, in qoriga la iska ilaaliyo, in, maxaa la yidhahdaa, kacdoon hubaysan la iska ilaaliyo, kacdoonkaas inuu noqdo kacdoon dhinaca nabadda. Waxyaabaha laga baran karay kamid tahay kacdoonnada shacabka ay sameeyaan, kacdoonnada nabadda waxyaabaha laga baran karay kamid tahay. Waxyaabaha kale intee laga baran karo waxaa kamid a, waxaan xasuustaa 2012-kii, 13-kii mar mid ahayd, ma aqaan, dhalinyara wadadan Maka Almukarama intay ka orordeen waxay dhaheen annagana guga Carabta camal aan samaynaynayo, Xasan Sheikha waagaasi joogay ee dictator waa iska dulkicinayna. Ugu dambeyn runtaa loo sheegay, waxaa lagu dhaha, war nimayo, annaga guga Carabta 91-dii aba soo marnayba, maxaa la yidhahdaa, waa ka horreynay nimankaan aan we abey sida Libya hadda, sida Libya u burburtoo kale aan u burburinay, sababtaa qorayaan qaadanay. Meesha Maxamed Siyaad ugu bedeli lahaa kacdoon iyo manifesto waa fiicnaayeen oo 90 iyo 89-kii iyo 90-kii warqado qoreen oo dheh, niyow ma iska tegtid, aan kuu ducayna, faataxada aan kuu marnay, ma iska tegtid. Niman fiicanay ahaayeen oo waxay rabeen ayadoon waxba aysan dhicin oo mujtamacu sidiisa yahay inuu isbeddel nabada uu dhaco. Dhalinyaradii 2 maalmood miyaa maaqaan mase maalin meesha taagnaan, wixii waa socon waayeen. Waxaa la yidhi, guga Carabta adinka ay ka fikiraysaan hadda, guga Carabta Soomaaliya dadku waa kaga horreysay. Markaa fiirisid, fiiri Sudan, isbeddel fiicana ka dhacay. Ciidamadana maxay u heliyeen? Isbeddelkay u heliyeen. Sababta ninka la dhihi jiray Cumar Xasan Albashir ugu dambayn dadka Suudaan ma difaaci karin, sababtaa wuxuu ahaa culays uu ku ahaa. Markaa fiiriso, Ilaahay kuma darnaaday, 89-kii markuu u qabsaday waddanka ilaa hadda wax badan oo hadda weyn uu soo kordhiyay ma jirin. Caalamka intiisa kale intaa la dagaashana, xataa qoladii guduhu inuu xukunku u qaybiyo u diiday. Hadda tartiibay isaga qabteen, xoogaa isbedela ka muuqda. Ani marka waxaan isleeyahay ka Soomaali ahaan, Carabta juqraafi ahaan iyo, maxaa la yidhahdaa, diin ahaan iyo taariikh ahaanba wax badanaa nagala dhexeeya. Waxaan isleeyahay waxa ayaga ka dhacaya annaga nagama foga. Oo aragteen oo xataa at least dadkoodii aan ugu soo qaxay annagoo bateenana haysato Ayuu xoogaa un nabad ee naga yaro, maxaa la yirahdaa, Libyan, Suuriya nagu soo qaxday, Yemanaa nagu soo qaxday. Waxaan rajaynaynaa waddamadooda inuu Ilaahay u fiicneeyo, laakiin waxay ka mustaqbal fiican yihiin waan isbeddelka dhinaciisa aadin.
Aad iyo aad aad Ustaad Khaalid u mahadsan tahay. Runtii waxaa wada sheekaysi oo faa'iido badan saan rajeynayo ardada inta ku jirta iyo macallimiinta iyo dhargaradka ayagana inay ka faa'iidaysanayaan isleeyahay. Waxaa idiin furan faallooyinkiina iyo aragtidiina inaad dhiibataan iyo su-aalihiina. Marka mahadcelinta iyo hordhaca iyo arrimahaas oo dhan inaad dhaaftaan ayaan jeclaan lahaa si aan waqtiga u beeqaansano. Haddaad faallo qabto, haddii aad su-aal qabto, marka inaad toos u gasho. Iga raali lahaada, waxaan dadka u kala siinayaa sida ay gacanta ugu kala hortaagan tahay ama sida anay igu soo baxayso. Waxaa laga yaabaa in oo dad hore gacanta ka taagtay aysan ii soo baxaynin, laakiin qofka ugu horreeya halka gacanta u taagan tahay waxaa ugu qoran Ciise Cabdullaahi Faarax. Ciise Cabdullaahi Faarax, mute-kaan kaa qaadaynaa, unmute, hore u gal walaal.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maalay maqlaa sooma?
Si fiican lagu maqlaa, Ciise.
Si fiican.
Waa mahadsantihiin. Kolley hala soo koobaa la yidhi, marka guud ahaan waa idin mahad celinayaa fursaddan aad na siiseen iyo ustaadkaba. Waxaan rabaa marka inaan u gudagalo laba su'aal, inkastoo qaarkood laga jawaabay. Haddana waxaan rabay inaan ogaado bal ujeedkii laga lahaa maarata gugii Carabta ama sababihii loo sameeyey in ujeedooyinkii loogu talagalay lagu gaaro. Hadda oo laga joogo, waxaan ku idhaahdaa, ku dhawaad 10 sano haa, ma la gaaray oo hadda noloshii dadkii samaynayey, dhallinyaradii iyo dadkii kaloo bulshada ka mid ahaa waddamadii uu ka dhacay, ma gaarin?
Ujeedooyinkii ma la gaaray?
Ujeedkii halkii ay rabeen mise meesha ay taagan tahay? Inkastoo aad sheegtay meelaha qaar si Tunisia oo kale in asxaab iyo furfurnaan iyo saxaafad madax bannaan la helay, haddana si guud marka loo eego ma jiraan. Waxaan kaloo rabay su'aal kale oo hadda Axmed Haadi ku weydiiyey inaan si kale ku weydiiyo, oo ahayd: Soomaalidu maxay ka baran kartaa? Soomaalida dowladnimo ayay laadahay 30 sano iyo kala dambeyn. Madaxdii waddanka oo maarata kala dambeysana waa loo jeedaa siday u dhaqmayaan, shacabkiina wax oda kuma leh. Marka goormay gaari doonaan shacabka Soomaalidu inay dowladnimadooda iyo xuquuqdooda madaniga u hadlaan oo ay wadooyinka istaagaan oo ay wax ku yeeshaan ugu yaraan? Goormay xadaaradaas iyo ilbaxnimadaas aan gaari doonaa isleediin? Waa mahadsantahay.
Aad mahadsantahay, Ciise. Saddex saddexaas ku raacinaynaa. Waxaa ku xigo asagana gacanta ay u taagan tahay Cabdimajiid Maxamed Diini. Cabdimajiid, unmute aan kuleeyahay, waa kaa qaadaya, codaan ku siinaa. Soo dhowow walaal. Waan ka xumahay Cabdimajiid, iisku aan kaa saaray, ii sheeg ninkii Cabdimajiid ahaa. Cabdimajiid waa kaa, unmute. Soo dhowow Cabdimajiid, waa kaa qaaday, waad hadli kartaa.
Asalaamu calaykum. Waa salaamayaa dhammaan asxaabta ku jirta gudka, ayadna waa salaamantihiin. Sida ogsoonahay, waxaa laga joogaa 10 sano guriga Carabta, Rabiicul Carabi. Marka ustaadka waxaa weydiin rabay, maadaama ay laga joogo ay tahay jaanis u ahayd reer galbeedka oo hadda aan ognahay Israa'iil iyo Sacuudiga inay heshiis gaareen iyo wadamada iyo Baxrayn iyo kuwo kaleeto oo aan la sheegin. Marka saadii ma isdhihi karnaa gu kalaa bilowday oo kii ka midka Carabta mid ka daran ayaa bilowday oo dhanka diblomaasiyadda oo xagga loo aaday oo diblomaasiyaddii inay ballaaratay u baahdeen reer Carabta? Su'aal kale waa qabaa.
Midda koowaad, midda hal mar kusoo celi, si kale haddaad u dhigto. Maxaa hal mar aad uma fahmin aniga dhinacayga, Cabdimajiid.
Ma isdhihi karaa janis ayay u noqotay reer galbeedka guga Carabta, maadaama ay ka faa'iidaysanayaan danahooda ay uga faa'iidaysanayaan oo gaarka ah
sida reer galbeedka faa'iido ma noqoto. Haye, su-aasha
inay janis u tahay. Saad midaas bisaan weydiin lahaa ustaadka.
Aad aad mahadsantahay, Cabdimajiid. Waxaan siinaa oo qofka kale gacanta u taagan tahay. Iyay gacanta u taagan tahay oo kale.
Waxay u taagan tahay gacantu, maaqaan inaan aan ninkaas. Waxay gacanta u taagan tahay Naciima Cabdullaahi, Naciima Axmed Cabdullaahi. Naciima, soo dhowow sister, soo dhowow Naciima, unmute aad tahay. Naciima si fiican ma loo maqlayo, khadkeeda xun. Waxaan ku xujisiinaynaa markaa qof kale oo saddexaad. Waxaan Naciima waan kuusoo laabanaynaa, adiga wareeg kale aan ku siinaynaa. Cabdikheer, Cabdikheer, hore u soco walaal, aday gacanta ku taagan tahay, waan kaa qaaday.
Asalaamu calaykum dhammaan ka qayb qaadayaasha, waa salaamaya ustaadka sidoo kaleento iyo martida sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ustaadka hal su'aala weydiin lahaa. Ustaadii waxa waaye faragelinta oo Carabta badanaa waxaa la lahaa way tiro badan tahay, waxbaa isu qasqasan. Annagana badanaa Soomaali haddaan nahnay, problemka innaga gudaheena ka jiro badanaa dad kalan ku eedeynayo, wadamo shisheeye iyo dadka dhinacaasa u rarnaa. Marka annagoo kasoo qayb qaadan, annagoo ka duulayno Carabta gudaheeda, faragelinada gudahooda ka jira iyo kuwa banaanka keebaa badan, ustaad? Annaga waxaa dhahnaa badanaa gudaheena markaan ka hadlayno faragelinta Soomaali annaga haddaynu nahnay oo nagula haayo, waxaa dhahnaa badanaa banaanka ka timaadaa, inkastoo oo waxaas wax dhaba ahayn. Marka ma la is dhihi karaa Carabta waxyaabaha iyaga iyo qaska gudahooda ka dhex jiro fikrado banaankaha aad ugu badan, ma la is dhihi karaa, ustaad? Aadaan u mahadsan tahay.
Su-aasha Cabdikheer hal mar adoo soo koobaya, macnaa hal mar si kale ugu soo celi adoo raalli ah.
Su-aasha calashaan su-aasha waxay tahay waxa waaye, ustaadkuna maqlaa rajeynayaa, calashaan faragelinta wadamada Carabta gudahooda ka dhexaysa, inkastoo dhaqaale iyo waxyaaba badan oo adduunyada lasoo qabtay ay ku jiraan, laakiin ma la is dhihi karaa faragelinta ayaga gudahooda waxaa ka badan midda banaanka, teebaasa badan?
Ustaad Khaalid, hay ma fahantay su-aasha?
Nocma waa wuxuu ka wadaa ma jirtaa cid faragelin ku hayso wadamada Carabta? Siyaasad faragelin la'aana dabcan maba jirtaba.
Keebaa badan, ustaad, markaas? Yes, sax waaye, laakiin ustaad, tan banaanka tan gudaha keebaa badan?
Macnaa gudaha ma waxaa ka wadaa ay kuwa isku dhex wadaan, maa ka wadaa caasa Carabaan?
Yes, ayay gudahooda wadda isku hayaan.
Carabtu kuwa gudaha isku hayaan, kuwa banaanka yaa badan miya? Aad aad mahadsantahay Cabdikheer. Waa usoo laabanaynaa markaa tiimka kale, saddexda qof aan ku dhardhaaraynaa. Ustaad Khaalid, soo dhawaado, soo kokoobaya saddexda su'aalood oo Ciise Cabdullahi kaga bilaabaya.
Ciise waa mahadsan yahay. Wuxuu weydiiyey ujeeddada laga lahaa horta guga Carabta muxuu ahaa. Waa meesha koobaad uu iga weydiiyey. Waxaan filayaa Cabdihaadi inay maqlaysid.
Aadaan kuu maqlaya, excellence. Waa soco Ustaad Khaalid.
Ciise wuxuu weydiiyey su-aasha ah guga Carabta ujeeddada laga lahaa horta muxuu ahaa. Dabcan guga Carabta ujeeddada ugu weyn waxay ahayd dulmi ee dadka tirsanayeen un oo intuu isgaargaaray isgaargaaray isgaargaaray, marka dambe intana qarax weyn sameeyey oo mararka qaar hal qof inuu isgubo. Oo waxaan isleeyahay waxa oo iska dhacay in markii dadka ay bannaanka usoo baxaan maaha, laakiin dulmiga tirada badan oo isgaargaara waxaa laga yaabaa dadka in derbiga la gaarsiiyey. Derbiga marka dadka la gaarsiiyena waxaa waaye wax kaleento u dhiman ma jirto oon ahayn inay waddooyinka usoo degaan. Dabcan ani sidaan isleeyahay Tunis marka laga fiiriyo ujeeddadii laga lahaa waa laga gaaray Tunis marka laga fiiriyo. Sababtaa dadka Tunis waxay rabeen Zayn Alcaabidiin bin Cali oo dictator inay meesha ka qaadaan, wayna ku guulaysteen. Waxay kalentay rabeen in ay waxay rabaan ay dhihi karaan, ha gaajeysnaadaan hadday rabaan, oo waddanku dhaqaalo badan ma laha, ha gaajeysnaadaan, laakiin waxay rabaan inay dhihi karaan oo freedom speech waa ku guulaysteen. Media inay helaan waa ku guulaysteen madax bannaan oo maxaa la yidhahdaa alternative various information ay heli karaan waa ku guulaysteen. Axzaab tiro badan inay helaan waa ku guulaysteen. In qofka booliska iyo qofka ciidanka uu dadka lamid yahay oo uu sharci ciidanku yahay, hadduu sharcigaas ku xadgudbana lasoo qabanayo, ayadana waa ku guulaysteen oo sarreynta sharciga. Marka Tunis hadda maxaa waaye? Tunis oo sarreynta sharciga uu ka jiro, maxaa la yidhaha, axzaab tiro badan leh, qof walba uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana dooran karo. Ilaahay kuma darnaadee, ma gaajaysan yihiin mase ma gaajaysna is another case, waa xaalad kale waa taas.
Wuxuu ku weydiiyey isla Ciise, wuxuu ku weydiiyey arrinta oo madaniga, goormay Soomaalidu xuquuqdooda madaniga raadsanayaan?
Soomaalidu 1991-dii ayay markii maxaa la yidhahdaa dowladdii militariga ahayd ee waddanka ka talinaysay ay meesha ka bedelayeen, habkii looga bedelay ayaa wuxuu naga noqday habka Libiya iyo Suuriya oo kaleento, oo ah in maxaa la yidhahdaa qori la qaato. Nagama uusan noqonin habkii oo maxaa la yidhahdaa habka Tunis oo kale nagama uusan noqonin. Marka waxaan galnay dagaalo sokeeye. Dagaalada sokeeye maanta waxaan maraynaa ilaa 30 sana maraynaa.
Waxaan ka tanaasulnay xuquuq badan oo xataa xilliga Maxamed Siyaad uu noo ogolaa amaanta ka tanaasulnay. Tusaalahaan, Maxamed Siyaad marka uu joogay, xuquuqda aan haysano waxaa kamid ah inaan waxbarasho haysano, inaan caafimaad haysano, inaan ammaan haysano, in oo maxaa la yidhahdaa waddooyinka aan mari karno oo aysan naga xirnayn.
Taas laakiin Ustaad Khaalid, doodan ka qaba aniga. Xilligii waxbarashada la haystay, subaxii aabo siyaada la qaaday indoctrination sida North Korea oo kale ahayd. Caafimaadka la haysta caafimaad standard ma ahayn, amni lama haysanin, dadaa lagu dulay ceelasha laga magaalooyin banana la burburinay. Aniga taas doodan ka qaba arrintaas.
Waa arrin kale. Waxaan rabnaa naftigeeda inaan kala qaadno oo xilli waxaa jirta oo aan cidna lagu duulaynin oo aan fiicnayna jirto. Marka at least dadka Xamar joogan ka hadlaya, dadka Xamar jooga sida hadda ay u egyihiin waa ka qorxanaayeen.
Si fiican.
Oo dowladnimadii hebadaa jirtay. Ayadoo saasay tahan, si dowladda ay usoo laabataan, waxyaabo badan oo xuquuqdeena maanta aan ka tanaasulin oon isleenahay kabitaankaa la samey, laakiin wax badan oo helayna waa jira. Wax badan oo helo waxaa kamid in aanay adiga wada sheekaysanayno, wada hadli karno, dowladda maanta aan dhaliili karno, waxay ku qaldantahay aan sheegi karno, waxay ku socontahay aan sheegi karno. Dowladda anaga namana biisho, cunana nama siiso. Ayadoo intaas aan siin, haddana haddii afka naga sii xirto, dhibaato kale waaye. Marka taasna arrin leeyahay. Guyaal kaleeto way jirayaan oo galbeedka ha aadaano ama Israa'iil ha ka ma imaadaano. Dabcan runtii taas waxaa waaye waa arrin kaleeto ku saabsan Middle East politics waaye iyo siday u soconayso. Waxaa malaysaa mawduuceena inay bannaanka ka yara tahay. Nimca waa
Ustaad Khaalid oo wax yar khad ku jiro, Ustaad Xasan Mudane caawi Ustaad Khaalid suu video ugu soo laabto. Videoga makuu furan yahay, Ustaad Khaalidow? Aniga kuma arkaya mise anaa meel galay? Ma la isku jeedaa horta?
Aniga waa kuu jeedaa adiga.
Meesha videoga hal mar furo hadday aysan ku furayn.
Xasan Mudane, haddaana caawin karto waa fiicnaan lahayd.
Xasan Mudane ma ka dhow yahay? Waaya, soco Ustaad Khaalid, intuu Xasan Mudane noo iman codka maadaama la maqlay, ka soco.
Marka waxaan ka wadaa arrintaas halkaasaan uga gudbay, Cabdimajiid, sababta Middle East politics ay soo gelaysaa. Middle East politicsna macnaha xoogaa waa yaro wen yahay, mawduuc aad u ballaaran waaye. Arrinta Cabdikhayr oo ah faragelinta Carabta, dabcan Naciima waa ismaqli waynay. Arrinta maxaa la yidhaha faragelinta Carabta ee banaanka ka imaanaysay, dabcan banaanka ka imaanaysay, gudahana waa ka imaanaysay. Mar walbana waddan markuu conflict galo, khasab waxaa in faragelin lagu sameeyo. Waa wax iska caadi ahoo nolosha dhana maxaa la yidhahdaa sidaas iskaaba waddanka marka maxaa la yidhahdaa uu galo. Hadda waxaan filaya in ay arkaysaan.
Aniga weli kuuma jeedo, adiga dhanba waa iga qarsoon tahay. Marka ninkii la oran jiray oo Yusuf hortaan kaa dhex raadiyay halkan ani ima soo baxa, laakiin iska soco Ustaad Khaalid, inta video meel video ay ku qoran tahay jirta, haddaad furato.
Dadka qaar waxay leeyihiin ku aragnaa, waan kuu jeednaa ay leeyihiin dadka qaar.
Ka soco markaa, okay tahay markaa, soco markaa, dad kuu jeedaan, okay wayaan.
Marka waxaan isleeyahay fargelin mar walba waa jiraysa, ama dibadda ha ka imaata ama gudaha ha ka imaato, mar walba fargelin waa, sababtoo ah ciidamadii la dagaalamayay dadka kacdoonka waday, maxaa la yidhahdaa, hubka ay helayeen iyo waxyaabahaas oo dhan wax la isaga jeedo oo maxaa la yidhahdaa fargelin banaanka waa ahayd. Soo dhawow.
Excellent, aad aad mahadsan tahay. Waxaan rabaa Ustaad Khaalid, aad iyo aad aad mahadsan tahay runtii, aadaan ugu bogay qaabkaad wax noogu wado, laakiin maadaama oo dad badan ay gacanta u taagan yihiin inaan accommodate garan inaan rabno, haddaad noo soo koobto kuwa kale waa fiicnaan lahay, kuwa aan adkeyn. Waxa hadda aan siinaynaa saddexda qof ee ku xiga oo kala ah Injineer Cabdullaahi Yuusuf, Ayaan Maxamed Axmed iyo Cabdullaahi Sheekh Maxamuud iyo Cabdullaahi Sheekh Maxamuud. Saddexdaas ayaan siinaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa qofka ugu horeeya oo ah injineerka. Injineer, soo dhow, unmute waa kaa saaray, aamusiinta waa kaa saaray, waa hadli kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Khaalid, waa salaamaha iyo baraarug, aad mahadsantihiin. Runtii mawduuca inkastoo meel dhexe ka soo gaaray, laakiin waxa ugu muhiimsan, su-aasha ugu muhiimsan qabo waxay ahayd: ma dhihi karnaa Rabiic Alcarabi wuu istaagay oo wuu dhicisoobay, mise waxaan leenahay wuxuu u baahan yahay waxaa jiri karta kacdoonno kaleeto oo ku daba xiga asaga oo noqon doonta natiijo xigta? Waayo waxaan ognahay taariikhdan kadib unu fiirino kacdoonkii Faransa oo kaleeto in uu markii horeeto waa sax ay ku guuleystay markii horeeto inay ahdaaftii horeeto, laakiin waqti dheer u qaatay si uu u noqdo natiijadoodii ama ahdaafteedii mid dhaqan gala oo ay maanta xorriyadda ay reer Yurub haystaan ama Faransa haysato khaas ahaan iyo meesha ay ka timi, yani waqti dheer ay ku qaadatay. Fa ma dhihi karnaa yani Rabiic Alcarabi wuu istaagay Oo halkaasuu ku egyahay siduu u dhiciso wadamo badan.
Mise waa sii soconay? Aadan kuu fahmay, engineer. Mahadsanid, engineer. Su-aal fiican waan waxaan ku xijsinaa. Ayaan soo dhow, unmuted waa kaa qaaday, waad hadli kartaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ayaan waa ku maqlaynaa, soo dhawaayaan.
Haa sheekh, doctoorka waa salaamaya marka hore iyo dhammaan daawadayaasha, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaadkana u mahad celinaynaa, maasha Allah, siduu maxay ahayto noogu faahfaahiyey kacdoonkii carbeed ee maxay ahayd 10-ka sano ugu dambeeyey, 10 sano ka hor dhacay. Su-aashaa weydiinaya waxaa waaye, maxay ahayto kacdoonkaas maxaa laga faa'iiday?
Kacdoonkaas maxaa laga faa'iiday?
Haa.
Faa'iidooyinka kacdoonkaas. Aad aad u mahadsan tahay. Macallinku wuu ka hadlay, laakiin haddana waan ku celinaynaa. Maxaa kacdoonka maxaa laga faa'iiday? Su-aal kale maad qabtaa ma su-aashaasa qabtaa ayaan? Ayaan haye. Ustaad Khaalid, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, waxaan u malaynaa inay ka baxday ayaan.
Ayaan waa ka baxday waaye. Waxay gacanta u taagneed wax yar ka hor Cabdullaahi Sheekh. Marka waa ka bax baan malaynayaa. Ninka la yidhaahdo Cabdilmajiid Cabdulla, ninkaan warka siiyey Soomaaliya markii hore. Cabdilmajiid, haye.
Cabdilmajiid.
Waa la siiyey Soomaaliya.
Laba Cabdimajiid waay.
Ha, ya Cabdilmajiid, hore u soco, waayahay.
Okay ustaad, waxaan weydiin lahay horta marka hore asalaamu calaykum. Ta xigta waxaan weydiin lahay Russia, saan ognahay Bashaar Al Asad iyagaa taageeray markii guga Carabta u socday. Waxaan weydiin lahay ustaadka, Russia maxay dan ugu jirtaa in ay saacido Bashaar Al Asad, danta gaarka ee ka leedahay ka qaran ahaan ee Russia inuu noo faa'iideeyo?
Waa su-aal muhiim ah. Danta Ruushka ka leedahay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg. Waa su-aal. Soo dhawow Ustaad Khaalid. Saddexda su-aalood, injineerka, ayaan iyo Cabdilmajiid israaci. Saddexda su-aalood soo dhawow.
Aad mahadsan tahay. Runtii injineerka aad u mahadsan yahay, wuxuuna weydiiyey su-aal ah: ma la dhihi karaa guga Carabta waa dhicisoobay? Markii dhinac laga fiiriyo runtii haa, marka laga reebo halkii wadan oo marka hore intaba aysan saxaafadda buunbuuninin oo sida saxda ay u dhacday kacdoonkiisa, kaas ujeedo fiican uu ka gaaray, laakiin kuwa kale inta dhan ama waa dhicisoobeen ama waa la dhiciyey, labadaba waa dhihi karnaa. Sababtoo ah meeshay u socdeen ma aysan gaarin oo ahayd inay xukunka bedelaan. Qaarkood way bedeleen, laakiinse natiijada kasoo baxdaa waxay noqotay wax oo kasii foolxun wixii horento. Ayaan waxaan leenahay kacdoonka runtii waxaa keenay dhibaa keenay, dhibka keenayna dadku way kaceen oo waxay bannaanka usoo baxeen shaqa la'aantii baahsanayd ee maxaa la yidhaha dulmigii, hadal la'aantii, mashaakilkii, waxyaabahaas oo dhanaa wuxuu keenay. Meelaha qaar waa laga faa'iiday oo dadku waxaa loo ogolaaday inay hadli karaan. Meelaha qaar maxaa la yidhahdaa waxba lagama faa'iidin. Arrinta Cabdilmajiid oo ah Russia dabcan waxay taageertay Bashaar Al Asad. Russia waxaa ka warqabtaan Midowga Sovieti intuusan burburin ka hor 1991-dii, Suuriya waxay kamid ahayd meelaha ay saldhigga ku lahayd oo weliba saldhigyada waaweyn ay ku lahayd. Bashaar aabihiis, maxaa la yidhaha, Xaafid Al Asad, wuxuu ahaa saaxiib weyn oo Midowga Sovieti uu leeyahay. Dhanka kale inta Midowga Sovieti Russia waxay saaxiib la tahay Iran. Iranna waa midii maalgelinaysay kacdoonka in uusan meesha ka bixin ninka la yidhaha Bashaar Al Asad. Shidaalka Iran iyo maxaa la yidhahdaa hubka nuclearka oo Iran ay samaysanayso iyo waxyaabahaas oo dhan, dhaqaalaha cidda gacanta ku haysa Russia waaye. Ayadoo dhinacaas laga fiirinaa inay soo gasho waa suurowda. Dhanka kaleentana waxaa suurowda in gobolka waxaa ka socdo maxaa la yidhahdaa isxulafaysi tiro badan, sababta Maraykanku wuxuu joogaa Ciraaq, wuxuu jooga wuuna ka ilaaliyay inay Russia soo gasho, wuxuu joogaa wadamada Khaliijka. Ma rabta Russia in maxaa la yidhahdaa gobolka kick laga siiyo oo macnaha banaanka looga saaro. Maraykanka naftigiisana kacdoomayaashu qayb ka ahaa. Marka Russia ma fiirsan karta mar kale in oo maxaa la yidhahdaa Suuriya horteeda lagu qaato oo horteeda lagu qaatay Libya, horteeda lagu qaatay Libya oo aysan wax badan ka taageerin, ayadoon taageerina la qaatay, shidaalkeedina la kala qaybsaday, maxaa la yidhahdaa xeri ceelasheedina la kala qaybsaday.
Aad iyo aad.
Ruushkana wax u soo baxay ma laha. Sidaas si lamida ma aysan rabin in oo Suuriya haddana ay marti ka noqoto. Waa sababta ay gacanta aadka ugu dagaalantay. Waxaan isle midda labaad, haddii Suuriya laga farxasho, waxay noqonaysaa in Iiraan la aado. Iiraan haddii laga farxashana, xataa kacdoonka waxaa suurowday inuu gaaro isla Russia naftigeeda oo Suuriya markii la tagay Iiraan. Waxaa ogtihiin Iiraan jamhuuriyada waxaa xuduud la leh Midooda Sovietiya hore inta ka tirsanaan jiray. Mararka qaarna si xuduudaada u difaacatay, mararka qaar waxaa ku qasbantahay xuduudaada banaankeedii inaa wax ka difaacatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ustaad Khaalid waa aad u mahadsan yahay. Waqtiga aad noo hay, marka waqtiga dartii maadaama aad noo hayo, waxaan sameynaynaa, waxaan siinaynaa saddexdan qof ee soo socotaan kala siinaynaa. Ma aqaan say kale. Waxaan siinaynaa Cabaas Cabdikariin, Naciima Axmed Cabdulaahi iyo Ikraam Maxamed. Marka waxaan ku hormaraynaa Cabaas. Cabaas, waan kaa qaadaynaa in lagu maqlo. Soo dhowo Cabaas, waad hadli kartaa.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Khaalidna waa salaamaya. Waxaan weydiin lahaa ustaadka, gugii Carbeed markii uu dhacay, hadeer uu laga joogo 10 sano, ma laga yaabaa inuu mar kale dhaco? Saameynta ay hadda Israel ay ku leehaanayso Carabta, ma laga yaabaa inuu mar kale uu dhaco? Taa un baa weydiin lahaa.
Aad aad u mahadsan tahay su-aashaada sidaad noogu soo koobtay. Waxaan siinaynaa kugu xigtaa Naciima Axmed Cabdullaahi. Naciima, soo dhow walaal.
Waan dhowahay, aadaan u mahadsantihiin. Waa maqashaana.
Soo dhawaab.
Waa maqashaana umaleynaa daay waa isma.
Maya, ilaa hadda laguma maqlay Naciima. Sug markaa, sug adiga, xaaladdaada waa adag tahay. Wax yar noo sug, wax yar noo sug Naciima. Wax yar sug Naciima. Waxaan siinaynaa Ikraam. Ikraam, soo gal. Naciima aad looma maqlayo, marka Ikraam, Ikraam soo gal. Ikraanaan siinaynaa. Ikraan, soo dhowow. Naciima, adiga laguma maqlayo, raalli lahaw, ma lagu maqlayo, codkaaga ma saxsano. Marka waxaan siinaynaa Naciimaan siinaynaa. Naciima, soo dhowow.
Ikraan.
Ikraan, Ikraan, soo dhowow.
Waa dhowahay Ustaad Khaalid, waa ku salaamaya. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo kooxaha argagixisada iyo kacdoonka Carabta, waa maxay waxa ka dhexeeya?
Good question. Waaya, waxaan siinaynaa marka Ikraan waa hadashay. Cabdalle, Cabdallaan siinaynaa. Cabdalle, haye, soo dhow walaal. Ninka Cabdallaha waa ka fuqlayahay waaye mute-ka. Cabdalle, ma ku jirtaa? Cabdalle mute ah ka fuqlaba. Waaya, ninka ku xiga waa kee? Cabdalle uma suurtagelaysa unmute in la yidhahdo, ma aqaana sabab.
Qof kale jaanisi.
Haa, dadkii maanay waxay iga khaldan yihiin markaas. Unmute-kii dhana waa diidan yahay Yusuf. Haa, Cabdalle, Cabdalle, soco markaas, waa kaa baxday. Cabdalle, soo gal, soo gal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaad Khaalid, waa salaama. Magacayga waa Cabdallah. Waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo ustaadka.
Soo dhow Cabdalle.
Soo dhawaab.
Ustaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gugii Carbeed oo ka dhacay Carabta ama Arab Spring, ma la dhihi karaa waxay ku kala duwanaayeen bulshada markii la fiiriyo gacaanka sameynaysa ama kacdoonka sameynaysa xagga aqoonta ama xadaaradda ay leeyihiin dadkaas?
Okay, waa
Waa fahantay, Ustaad Khaalid, miya? Okay miya?
Okay, aha.
Macnaha bulsho.
Su-aal waxaan u malaynaa mar badan aan ka doodnay aniga adiga, kala duwanaanshihi oo dhinaca aqoonta oo Masaarida iyo wadamada Khaliijka u dhexeysa.
Xagga aqoonta haa, inay kula duwanaayeen.
Aad mahadsan tahay, Ustaad Khaalid. Intaana gelinin, Naciim Axmed Cabdulaahi waxay su-aashadan weydiisay. Su-aashu waxaa weeye: Masar maadaama ay kacdoon sameeyeen, dadkeedu keligii taliskiina iska tuureen, hadda mar labaad siday ku ogolaadeen inuu keligii talis hogaamiyo? Su-aashaasi ku weydiisay Naciimo oo khadku ka xumaan. Markaa hore u gal, Ustaad Khaalid.
Aad waa mahadsantaha. Waxaan malaynayaa inaan iska soo gebagabayn doono xilli dambana. Dabcan waa noo tahay annaga Afrika. Cabaas wuxuu yidhi, ma laga yaabaa inuu mar kale dhaco? Yes, waa isle wixii keenay marka hore inta duruufihii keenay marka hore inta haddii mar labaad dhacaan inuu dhacayo, wax oo shaki oo ama wax la biciidsan kara ma aha, waana wax aad u suuragal u ah. Naciim waxay ku tiri, marka hore into Masar waxaa qabsaday nin dictator ay helad kacdoon ka sameeyeen oo ay, maxaa la yidhahdaa, ay ka hor yimideen. Ayagoo ka hor yimid, haddana sidee mar kale ku aqbalayaan inay dictator kale inta ay aqbalaan? Runtii duruufaha mararka qaar kala duwan oo annaga baataan ka sheekeynayna hadda, Ustaad Cabdihaadi on dhahaynay, wixii Siyaad Barre aan ka diidanayn ka badan aan nimankan ka aqbalnay, dadkan hadda joogo, maxaa la yidhahdaa, ee dowladaha sheeganaya. Mararka qaar duruufta waxay xukumaysaa xilliga, maxaa la yidhahdaa, lagu jiro. Marka waxaan isleeyahay Masar weli kacdoonka ugu jiraa, laakiin kacdoonkii bannaanka taagnaa iyo saxaafadii oo naftigeeda, maxaa la yidhahdaa, attentionka ku haysay meesha inay ka baxdaa laga yaabaa. Dadka naftigoodana waxay u malaynayeen kacdoonka aysan siday rabeen aysan oga soo bixin, qaarkoodna niyadjab badan uu ku beeray ama masaalix badan oo ay lahaayeen ay ku waayeen. Cabdalla wuxuuna weydiiyey arrin aniga adiga aan ka wada niqaashna oo ahayd kala duwanaanshaha dhinaca oo bulshooyinka. Yes, waa jirtaa. Dadka Tunisia waa dad aqoon-yahano ah, waxayna qaateen in kacdoonkooda uu noqday mid silmi ah, si ka duwan marka dadka Libiya oo dad, maxaa la yidhahdaa, isaga badnaa reer baadiye ah oo qabaa'il ah oo cunfiga iyo aaminsana, midda kalentana gacan ku haystay hubka, sida Yemen oo kaleento. Yemen iska qabaa'il ay ahaayeen, dadka reer baadiye isaga badnaayeen, aqoon badanna meesha kama jirin oo macnaha numberka dadka aqoonta le aad u yara, qabaa'ilkana waa hubaysnaayeen. Waa midda keentay marka markii kacdoonka uu bilowdayba oo Cali Cabdalla Saalaxna uu damcay inuu dadka jiiro, dadku waaba hubaysnaayeenba almost, aqoonta ahaan kala duwanaa. Waxaan isleeyahay marka guga Carabta khaladaad badanna waa lahaa, faa'iidooyin badanna waa lahaa, sidii, maxaa la yidhahdaa, baalkii waxyaabaha hadda socdana waa saamayntii uu sameeyey. Mar walbana waxay ku xiran tahay sida looga faa'iideysto. Haddii dadkii sameeyey ay uga faa'iideystaan dhinaca positiveka oo isku dayaan murihii iyo dadkii tirada badnaa ee uga dhintay in ay dhinaca wanaagga uga faa'iideystaan positiveka, weli waddadaas waa furan tahay. Haddii kuwa kale ee kasoo horjeeda ee thawrad mudaada samaynaya ay taageerayaal badan helaan, mar walbana laga dhaadhiciyo wixii waagi hore intaa fiicnaa, waxna ma jiraan, waagi hore intana looma laaban doono, tan kale intana lama heli doono, meel cidla ah lagu soo dhici doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aadaan u mahadsantihiin.
Waayahay, mahad ballaaran, Ustaad Khaalid, waktiga fiican na siisay iyo weliba sidoo kale fahamka guud eed naga siisay guga Carabta, natiijadii ka dhalatay iyo wadamadu ka dhacay say ku kala duwan yihiin iyo macluumaadka hoose ee ku dhex dugan, iyo mar kastoo ay duruufihii guga Carabta keeno oo kale ay jiraan in ay guga Carabta oo kale mar labaad uu soo laaban karo, iyo arrinta bulshooyinka iyo farqiga u dhexeeya iyo saameynta gaarka ay ku leedahay kacdoonadu qaabkay noqonayaan, inay guuleystaan, inay guuldaraystaan. Qof ka mid ah wuxuu leeyahay, Jabuuti 20 sano dictator haystee, wax u eg kacdoonkii Carabta oo kale ma ka dhici karaa? Waxaan is leeyahay jawaabaha waxaa ka dhex heshay doodii caawa halka ka dhacday, gaar ahaan hadal soo jeedintii Ustaad Khaalid. Waxaan jecelahay haddii ay okay tahay, anaan ku dheeraanaynin, agaasimaha guud maktabadda Baraarug Library, Xasan Mudane, oo ahna habeeyaha ama barnaamijkan isku duubarida soo ikhtiraacay, inaan noo soo xiro. Ustaad Xasan, hal iyo laba noogu soo xir, waad mahadsan tahay haddaad maqlayso. Kadib Ustaad Khaalid waan macsalaamaynaynaa. Idinkana aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa dadka aysan u suurtagelin inay su-aalahooda iyo faallooyinkooda iyo contributionkooda ay ku daraan. Waxaan idin ballan qaadaynaa Inay jiri doonaan barnaamijkan kuwo lamid ah oo weliba hadda waa online aan isugu iman doono si weji ka weji ah, si aan uga doodno arrimaha masiiriga ah, aan una kala faa'iidaysano ama una kala loox jiidano, si aan Ustaad Khaalid caawa kale ooga faa'iidaysano ama umaale oo kale. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Xasan Mudane, soo dhowow, brother.
Ustaad Khaalid iyo Axmed Cabdi Haadi iyo dhammaan martida, waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigeena qaaliga ah. Ma rabo inaan ku dheeraado. Caawa wax badanaan kala faa'iidaysanay, waan sheekaysanay, almost hal saac iyo bar ayaan qaadanay oo waqtigeena. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan kala faa'iidaysanay. Baraarug Library barnaamijyadeeda ayuu ka mid yahay barnaamijkan wada sheekaysiga. Waxaa ka mid ah barnaamijyada maktabadda ka baxa barnaamij la dhaho Buugka Hadalka Baraarug, oo bishiiba hal mar buug aan kaga hadalno, wax badan aan kaga faa'iidaysano, iyo programkii dadka inta badan ay yaqaanin oo ah Baraarug Lecture, oo ayadana ah muxaadaro in qofku lecture soo jeediyo kadibna la dhegeysto, su-aala laga keeno. Marka waxaan u taagannahay aqoontaas baahinteeda, gaar ahaan dhiirigelinta akhriska qoraalka ama literacy waxay dhahaan, in wax badan la kala faa'iidaysto, dadka wax yaqaana, wax akhriyey iyo kuwa runtii aqoonta iyo cilmiga jecel in la isku xiro. Intaasaan ka shaqeynaa. Marka waxaan rabaa si kal iyo laaba inaan idinkaga mahadceliyo waqtigeena qaaliga, hal saac iyo bar inaan inoo dulqaadateen, martida oo Ustaad Khaalid ah iyo Axmed Cabdi Haadiyo barnaamijka xiriirinaya. Marka waa mahadsantihiin, halkaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Barnaamijkan waa inoo xiran. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Habeen wanaagsan.
Ustaad Khaalid, si gaar ah maadaan kugu celinaya. Mahadsanid, shukran.
Thank you. Thank you.